Dabada laysoo tuuray. War abtiyaal, halka waryaa, halkan baa laga hadlay. Kiiraa Jabra ee Morgan dhalay baa barta lagala hadlay. Waxaa lagu yidhi inankeenna yar caawa dibadda loo soo tuuray. Nimankii Subeeriyadda waxaa ku yidhahda, adoo Ciise Muuse ayo waxa weeye Majeerteen ku dhalay, Subeeriyadda ma matali kartid. Giftina Xuseen Abubakar baa meesha ka bixiya, giftina Ciise Muuse loo diri maayo. Alla kuruntaan sheegaynaa, allaahuma labeyk, halkaasay taallaa.
Garowe miyuu tegay? Qasrigii boqor ku tegay miyaa?
Qasrigii boqorku tegay, qasrigii boqorku tegay. Waxa uu yidhi Ciise Muuse, waxaa lagu yidhi, waxaa yidhahda Ciise Muusaan ahay, Majeerteen baa ku dhalay, meeshana giftigu wuxuu ugu xidhan yahay Xuseen Abubakar. Xuseen Abubakarno Ciise Muuse gifti uma diri karayaan, aniguna nin Majeerteen aan ahay. Halkaasuu fadhiistay, qasrigii wuxuu fadhiistay filada waxa weeye Majeerteeniya. Morgan buu hoosta ka galay. Waryaa, Daahir Cali baan shaqaynayn, Daarood baan shaqaynayn, Hawiyaan shaqaynayn, wax kalaan shaqaynaynin. Birliqe oohin bay kaga dhamaatay. Waa idin salaamaya, Muxsin baa salaamaya. Wallahi qolka waxaan joogay, Jabraan joogay, waa beentii baa la yidhi, oohinta xalay buu nagu siray. Waa beentii, wuu ooyaya, wuu barooranaya, kan maa kan loo adaynaya, waa inankeenna kan xaggu taageersan yahay. Waryaa, waa wallahi, waa wallah. Waxaa sameeyeen xitaa wuxuu yidhi adigu reerkayga dhulka la gelaya, kuwa waxa weeye kusoo cusreeyey ee victimka kaa dhigay waa kuwee? Waa Habar Awal. Waa kee? Waa wiilkaa yare Xuseen Abukor, wiilkaa yare reer Samatar baa igu yidhi waxa weeye meesha ma geedid, ma iman kartid. Waryaa, sidii baa waxaa dhacday haddaba Majeerteen iyo Daarood iyo D5 oo odahood wadata ayaa waxa weye meesha kusoo baxalismay farxaano mutagal. Marka Daahir Cali soo shaqayn waaye, tiim waxa weeye maxkamadda, tiim fadhfadh, tiim waxa weeye waxaas way shaqayn waaye. Caawa wiil Majeerteen ay dhaleen baa caawa Subeeriyadii afka ciidda u daray. Waa wallaahi, waa wallaahi, hadday noqoto bool, hadday noqoto iyo hadday shacabiyad noqoto intaba, Garxajis eedkuma laha, codkoodii waa dhiibtay. Subeer Awal gebigoodaba iyagoo caawa qoloba u kala furnaa, Cabdiweyne iyo Jirif iyo waxa weeye niman Jibriil Abubakar oo u kala furnaa, Cabdiweyne iyo Jirif iyo waxa weeye niman Jibriil Abubakar oo qaadanayna allakaa qaadanayna ayay yidhahdeen. Ma arag reer guulaysta oo goosha ku dabaaldega mooyaane, reer guulaystay oo waxa weeye magaranaysa giftiga la diray isku haysta weligaa manaan arag. Jibriil Abubakar way xanaaqeen. Waay wiil Jibriil Abubakara meeshan uga cumaamadii waayideen ama uga qadeen waayey ee Xuseen Abubakar u joogaa? Xuseen Abubakar waxay ku jawaabeen, annaku meesha giftiga annaka bixina, annaga giftiga bixina, annaka dhaqaalaha bixina, annaka ugu badan. Ciise Muuse iyo Jibriil Abubakar oo adeer fakhri baa tee nagu daba fayla. Halku Maxamed Caynaba ka xanaaqay waa bartaa. Maxamed Caynabe barta uu ka xanaaqay Majeerteen iyo abtiyaashii u doontay ee uu Subeeriyadii uu ka dhashay uu afka dhilka ugu daray waa taas. Hadda ma garat? Afka dhilka ugu daray waa taas. Hadda ma garatay?
Duufaan ku dar, duufaan.
Abi mutagal ay gaadhay khudbadii ay gaadhay buu Birliqe iska laalaadiyey. Muxsin, Muxsinow, Nimcaan Gulwadow, tiim washwashow, Jaabarow wuu ooyayaa. Kan waa kii xalay barooranayey, waa kii xalay barooranayay, ka daaya wiilkeenu, wiilkaan dhalay naaskeena shaqay bartaan u calaamadina taga. Waa halkay? Waa Hargeysa wey boy, waa Arab wey, bilweyta Arab. Haddaba caawa ilmaadirayaal, anigu waxaan aaminsanay way badiyeen, sharaf iyo karaamo, laakiin guusha yaa keenay? Maxamed Caynaba. Araba u mahad celiya Maxamed Caynaba, wiilkaa Ciise Muuse reer Baalle ah loo mahad celiyo. Wiilka Maxamed Caynaba, wiilka ay abtiyaasha hoosta galay weeye ee darafka gogoradda waxa weeye magaraysaa habriiridihii galay ee habriirihii tunka saarteen ee abtiyaashihii tunka saarteen ee waxa weeye bartaa caawa loogu hiiliyey. Wallaahi billahi waa wiilka Habar Awala. Idinkuna wiilka Ciise Muuse inta madaxa kaga taagan tihiin ama Ciise Muuse oo dhan inta madaxa kaga taagan tihiin, wallaahi meel gaadhi maysaan, meel gaari maysaan. Never ever qof dambe oo barta ka hadli kara oo Maxamed Caynaba ku daba faylin. Waa wallahi, waa wallahi, Garxajis eedkuma laha. Annagu codkeedii waa dhiibanay. Habar Awal baan ku waxa weeye magaranaysaa siinay, Subeeritaan siinay. Arab waxa weeye magaranaysaa annagu toos baan uga bareernay, ama guusha Arab bay raaci lahayd ama Subeeriyadda raaci lahayd, laakiin baashu way isbedeshay. Ninka badiya caawa ee ka badiyey Subeeriyadda ka badiyey waa Maxamed Caynabo weeye. War wana ka bax.
Way su'aalaha sii daa.
Waayahay, niyow, horaan kugu sheegay, ama maxaa macay ama dhahaya ama duufaan dhahaya, meeshaan horaan kugu sheegay. Eeg, nimanka Ilaah baa wata niyow. Nimanka weligood lagama guuleysan. Weligood lagama guuleysan. Waa duufaanow, waa mahadsan tahay, waa mahadsantahay duufaanow, waa mahadsan tahay. Waa D5 na waa mahadsantihiin baa leeyahay dhammaantiin. Guushaasoo guushaa nimanka Arab ay qaateen aad baan ugu faraxsan.
War Ilaa Kaysa ha kaa badiyo siida Kaysa waa dheere.
Horta anuu dagaalka waan galay, dagaalka waan galay, waanay arkaysay, dagaal xun baan galay. Arab Arab wey, ma soo gabadaa, soo majeestayaal wey. Ha adeer macaane, ninka guulaysanaya waad aragtaa, waa ujeedaan. Ha awoyaashay D5 waa mahadsantihiin weeyaan, waa mahadsantihiin. Walaa Daar Calas oo waxba qaadayn meeshaan.
Meeshan waa D5 wey niyow, D5 wey. Haddaad Daahir Calasow aad dhukataan Daahir awowe ah meesha D5 ku kaaysa meesha tigtaagaan, ha tigtaagaan D5 askale, ha waa maqlaysaa. Horta waanu waxaan qolyihii Arab ka soo meydkaan saara talow anuu garan maayo doontaan saarayo shakhsiyaadkii waxaad tirahda Garxajis kuma haa waa codaynay Garxajis haaf 80%.
Walaal falaqa meesha ku falaqada kiiso falaqada.
Ha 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 waaya.
Waxay Garxajis ka soo dhex geliyaa sheekada.
Naga daa adigu ku taqaana jirin adigu.
Waaye.
Garxajis meesha baneeya.
Muud gala, Muud gala niyo.
Ummaddaas soo qoray kirkisaag u baneeya
Muud gala, waaye muud gala, waaye muud gala, ilmaha muud gala. Wa nimanka Arab waxaan leenahay laandheera laandheera dhalaatiniyahow, nina kuma cawri karayo.
Waa maasanta kiis waa dhamaysa.
Anaa kaaga degay inaad are wareere Kaysow.
Kelmadaada qaadamo, qof walba kelmadaada.
Anaa kaaga degay inaad are niyo midaan idiin sheego.
Soo may banee.
Dee reeraa kala badiyey una kala hambaliyeeya, falanqada meesha taalana qaata, ninkaa reerkooda dhabarkaga istaagayna u hambaliyeeya.
Cabdiraxmaanna u baneeya.
Aadna waa idiin salaamayaa. Reerahaa kala badiye ka sheekeeya, idinku dhexdiina ka sheekeynaya. What the fuck is that? Aan ka degay inaad
Waa wahsan tahay waay.
Abwan qolka daawanaysa waa salaamayaa oo Cabdiraxmaan ka mid yahay, suldaanku, odayaasha kale, Suldaan Dheeg Halaag, saaxiibkay Muxsin Farxaan Baaruud iyo Gabaxoog Janaarka waa salaamayaa. Wari horta falanqada haddaan qaato, horta beesha Arab first of all waxaan leeyahay hambalyo, laandheere waa guulaysteen, Isaaqna ku hogaamiya insha Allah guul international oo caalamiya. Beesha Subeer walla waxaan leeyahay iyagana maydaan guul daraysane, waa dadaasheen xagga giftiga iyo xagga kaleba, laakiin mawjada inagu soo jabay, mawjada inaga tan waaweyn. Nin bahasha waa la qiraa, ninka ragga waa qiraaye. Caawa giimka Maxamed Caynaba wingareeyey, nin kale ma wingarayn, Maxamed Caynaba ayaa giimkaa wingareeyey. Isagaa qolka tegey Jabra, qolkiisii horta soo furtay Siciid laba Sheekh kulli buu soo qabtay, Nimcaan Guulwadiye, Muxsin. Waxay ku dhahdeen: "Abti, soo cod nagamaad codsanaa, waan ku haynaa qolkaaga, ciidama joogta, qolkaygiina mari." 8000 oo qof oo qolkiisii daawanaya ayuu tegey. Qolkii ano san u daawanayu 2 daqiiqo 9500 iyo 200 buu tegey, 92K buu tegey. Dabeedna wixii baa inagu soo jabay. Horta giimka aniga Maxamed Caynaba guulaystay oo waxa weeyaan caawa ka badiyey Subeeriyadda. Waxaan ku qoslay oo kale kaftan baan dee dhex gelinaya, bahashu waa falanqee. Gaboose oo xalay tole bartii ku guuldaraystay, booskii uu fadhiyey birlaqa fadhiya, markaan arkay baan lewa Subeera warwar uma yaalo birlaqo. Waxaan arkay falanqadii markii loo dhiibay dirdir durdur dirdir, carabkiiba weynaado, hadalka iskaga qaldamay. Gaboose oo waxaan kuri guriga Xasan Noobi iyo kugu dubine mise Xasan Malay waa jaleertu sheegaysay, iskaga soo degay meesha xalay buu guriga kugu dumiyey. Dee meesudan aniga waa soo baxsuwe, maxaa ga galay, maanaa dhalay kulaha, waa iska fadhiyaya. De waa intaa kugu duntay intaa hambalyanaya. Dee nimankaa Arabna waa u hambalyanaya, laakiin ninkaa Maxamed Caynaba wingareeyey. Aad iyo aad baa idin salaamaya, intaasna waa kaftan.
Aniga hadalgamay tigay.
Oo tanana ma kaa horeeya maasha 4.5 inooga dhigantay.
Siida sakiyow siida.
Sideed Garxaj seed soo qaadatay baa doonaysaa faraqa wada qaadata.
Ma sii daaya anigana waa kaa horreeye Sasaki waa
Sidaa soo logay garxugo ku dheganaaya.
Aa.
Ninkaa
Horta aniga waan daawanayay. Horta hambalyaan leeyahay nimanka Arab. Horta game ciyaartan, ciyaarta xalay waa ka daawasho badnayd, 20,000 baa daawanaysay. Horta kow, dad aad u badan baa daawanayay. Laba, waa sax. Horta maxaa la caynaa maanta qolkiisa waa tegey, mar hoos baan ka daawanayay, aad buu u ololeynayay nimanka ugu waaweynaaya Daarood. Abtiyaal oo codkayga meesha uu rabo mara waa yiri. Horta ninka reerkiisa caawa lugtuu qabtay, laakiin hal eray oo nimanka Subeeriyadda ah dhulka la galayna wuu jiraa. Horta Daarood oo dhan say u dhannaayeen Arab bay u codeeyeen. Birliqa marka uu yidhi boqorka ummadda Soomaaliyeed, Boqor Daara Calasow, horta halkaas wixii Hawiye ahaa iyo wixii horta halkaas cod badan buu ku waayey. Daaroodka xitaa intii soo raaci lahayd halkaasuu ku waayey. Oo ereygaas erey wuxuu ahaa runtii ninka la yidhaahdo macnaha looga fiicnaa. Halkaa horta cod badan buu ku waayey oo Daara Calasow dee boqorka ummadka Soomaaliyeed maaha. Hadduu Irir Samaala dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd, hadduu kii Hawiye dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin boqorka ummadda Soomaaliyeed ayadoo meesha 20,000 oo Dir iyo Daaroodii iyo Raxweynba daawanayso, horta bointigaana codad badan buu ku luusgareeyey ninkaas odayga ah. Waxaa weeyaan Markuu yiri nimankii Daaroodow waa idan dhalay, caanaha idan qaban doonaaba, haddii kaloo hayna waxaa weeye ama maanta caanihii ayna siinay waa noo abaalgudi. Halkaana ninkii Hargeysa cod badan buu ka helay. Horta isku soo wada duuba, anugu Arab baan u codeeyey, waana watay maanta oo dhan. Meeshaana nimankii Daarood ahaa iyo Dir oo dhan kala bar waxay u codeysaa Carab, sida anu aan la socdo, ma garad. Marka hambalyaan leeyahay, boontigaana wuu ku luusgareeyey. Anu sidaan qabo cayn maxaa caynamana waa saxo, maanta anaaba ogaabo aad buu reerkayga ololeynayay. Marka dee Arab hambalyaan leeyahay, hambalyo. Nimanka dagaalkana waa ku adag yihiin, ha la iska ilaaliyo Isaaqo.
War dhamaysatay baan filayaae. War Gabooso, waa ku salaamayaa hogaamiye Suldaan Dheeg, Suldaan Halaag, Farxaan Baaruud, Soolo afhayeenka iyo Jenaraal Gabaxoog Cabdiraxmaan, ummadda Soomaaliyeed ee hoos joogtaa. Horta salaan.
Isaga iga ilaawan generaalka ka keliya ta la xusay raggaa la
Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adiga iyo Suldaan Garxajisman waa yahay. Horta waxaan maqli jiray Ciise Muuse aan xaasid ahayn dunida kuma noola. Horta caawa balaqadu ii furan tahay.
Wixii way taasaas ku fiiqsatay sii daabta.
Yaa wallahi Ciise cagtu isjaray miyaa? Waa xaasidnimadii u cuslayd baa dhacday.
Horta kelmaddaa ciddii bixisay caawa wallaahi wallaahi waa rumowday. Meeshii TikTok la odhan jiray, qoladii Subeer Awal oo guul iyo lib iyo dabaashaad xataa Facebooka iyo Twitterka ka dabaaldegaysa. Horta nafar Ciise Muuse baa ka dababaxay oo caawa gowracay Subeer Awal. Caawa nin Maxamed Caynaba la yidhahdaasaa u bireeyey, ku tukaday. Wa wallaahi, wa wallaahi, been idiin sheegi maayo. Taasi waa taa, waa arkaynay wacdaruhu dhigay giimkana. Ninka guusha ugu weyn inay Arab caawa guulaystaan sababay, ninka ragga libtiisa waa la sheegaa, waa Maxamed Caynabo. Maxamed Caynabo waxaan leeyahay hambalyo, xaasidnimadii Ciise Muuse kugu soo baxday. Marka taa laga yimaado, caawa horta midaan ogaaday, waxaan arkaya saaxiibkay Birliqe oo khalkhalay oo yidhi lamaanaxaan nahay annaga iyo Arab, iyo haddaanu nahay Arab iyo Subeer Awal waa lamaano. Ninkii saaxiibka Birliqoo khalkhalay bahasha markay ka xumaato yidhi Arab iyo bahashi. Horta saasaa ku ogaanayna, taana waa diwaan gelinay. Caawa laga bilaabo Arab iyo bahalkina inay lamaano yihiin. Sidoo kale waxaa arkayay reerkii Garxajis la odhan jiray oo caawa haddaad maqasho qofkaasu qof buu sawir la galay. Reerkii Garxajisa abtiyaasha ahaa, laadheerayaasha ahaa, sawir taariikhiya oo aan la ilaawi karin ayay horta qoladii Subeer Awal la galeen, waana ka codeeyeen si cad
Hadda sawir bay galeen.
Dadka codkooda hadda firin abti.
Anaaba laba saddex moobil baa ugu codeeyey.
Halkaa kama kaftamayna, halkaa kama kaftamayna.
Waa falaq, horta ma falaqa ahayn.
Maya, dadkii codeeyey haddii
Falaqadu way maraysaa, falaqadu sii daaya dee.
Muud galan iyo
Ma dadka codeeyey waa dadka Garxajiso codeeyey way falaqadu maraysaa halkaa maray u codeeyey.
Cid kasta way maraysaa.
Waxaas waa qalad inaa arda, waxaas waa qalad inaa arda.
Aray meega nagu soo dhaweeyo uga baxa.
Dadka ha duudsiina inaad arda, waa qalad. Dhalinyarada Garxajisa codeysa la duudsiya qalada inaad arda, taas waa
Waayo, dadka gala
Gabooso soo hor bandhiyo markaa.
Ee ka hadalo, ka jawaabadii waaye. Halkaa waa ka soo noqonaya, laakiin waa bayaamiyey ummadda Soomaaliyeed.
Marka odayaasha hoose dhan waa soo qabanayaa.
War anaa uga degaye. Waayahay, horta niyow nimankii Arab la odhan jiray gabaygay ahaa haddii sidaa waxaasu idii qabto luqunta meermeeriya. Horta reerkii Arab la odhan jiray caawa waa mitideen. Ilaahay baan ku dhaarto, Ilaahay baan ku dhaartee. Waxaana u hiiliyey waxa weeye ay lahaayeen waa
Odayaal badan baa sanaga kugu soo bedela, Sultan.
Waar anigu anaaba Gabooso afuraye, xilligaa furkay taagantee ideji.
Waayda banaa rag badan baa ku jira.
Aaga magu baneeya Gaboso, anaa ku banaanaya, soo qabo anaa
Inaad waayda falaqada waxa waa sugaynaa.
Anay tuur.
Wareedda hadalka annaga hadalka xaq u leh, hadalkana siiyaniyo waydi
Hadalka Afhayeenkii guud ee beelaha
Inaad ma dhameeya.
Gabo
Soomaaliya jooga.
Ilaa Cabdiraxmaan baa xaq u leh, si
inaad
Inaad 1 minute baan kusoo koobaya my sister.
Waxaan mas-uuliyad jawaaba Gaboos waa falanqo.
Sigaa soo koobo.
Gabaxoog igama horeeya, wax dhibaataa ma leedahay.
Inaad Cabdiraxmaan igu ixtiraam hadal baan waad igu ixtiraamay 10 jeer baa kasoo qayb gashay.
Sii daa sii daa. Captain, sii daa inaad sii daa.
Horta reerka Arab la odhan jiray Faadumo tima cad bay caawa dhulka ka soo kiciyeen. Ilaahay baa ku dhaartay, balaayaa ku soo dareertay qoladii Subeer Awal, Harti Weyne, Ogaade Badane, Absame, balaayo caawa midna horta way dhawowday. Hawiye TikToka waxa ay ka yihiin ma jirto. Waa wallaahi, waa wallaahi, xalayna iyagaa la degay Garxajis, caawana waa wallaahi caawa iyagaa la degay, waa zero. Anigu ninka dambe ee Soomaaliyeed ee cod doonaya waxaa leeyahay horta nujubka nujubku dhalay Daahir Calasow.
Ku dhex jira, waa saxsan tahay Hawiyaha.
Waxaan ku khasaaraynine.
Ma dhamaysa.
War TikTok codka ugu badan Daarood baa leh. Ninka cod doonayow, kulliba haddaad reer leefleefayso, war reerkaa D5 leefleef. Midda labaad ee kalena waxaan leeyahay Low Subeer Awalow, dee xaasidnimadii Ciise Musaa idi heshay qaata.
Cabdisaaq.
Waa bilahi tawfiiq, waana idin salaamaya. Halka milyan baa ka sheekay, laakiin waqti kale aan ka dhiganaya.
Bismillah. Inaad
War reeshi Isxaaqow, war reeshi Isxaaqow, hadalkayga siiya.
Inaad
Afhayeenkii guud ee balweynta Surraa jooga.
Gaboosow, nin kasta 2 minute siin adeer, waqtigu dheriyey.
Inaad balkaadi waay. Bismillaahi raxmaan.
Aa, gurigiinni baa joognaa, nagu xushmeeye.
Qolka marka la soo furan soo galnaa darbaan hadal.
Yaa balgabadkaadi.
Inaad iyaga horeeya Suldaan lagu daayey.
Okay, afayeenka leeyahay aniga, afayeenka muxuu ahaa? Intaas ka
Inaad ma garana waa Subeer Awaluna dee.
Way sii iyo Sultaan hataa.
War waa afhayeenka beelaha Surre. Waa afhayeenka beelaha Surre, ma garanayo maxay tahay.
Haa, waa ku siinaya waay.
Way baliika.
Waa afhayeenka beelaha Surre, waa taliyaha aagga bari.
War waxba garan maayo, waa ku siinaya Sultaan.
Way basuro isugnaada horta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta falanqayntaydu aniga horta waa naar naar. Ilaahay baa horta sheegay yidhi saddex reer way maraysaa. Subeeriyadda waa mari, Garxajis way maraysaa, Arabna waa maraysaa. Ma Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo. Haa, waayahay. Horta qoladii Garxajis aanu tolka ahay, horta caawa heesta u baxaysaa waa tan. Ah, what the fuck? Kaadi.
Reerka codkooda ma dhigtaa.
What the fuck? Wakaa isugu inaad gaboosow nahay waa falanqay.
Rag ka xidhay ergeygu xigsi. Waa Cabdallana akhra ka xidhay.
Isig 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 raaco isig isig isig. Qalbigu kuma jabo miya?
Qof baad tahay annici maquusatid shawmiya qacbaa kaa yeedhaysay, qalbigu kuma jabo miya?
Horta tiimkii Suldaan Halaag iyo Farxaan Baaruud iyo Suldaan Dheeg iyo ay hogaaminayeen, horta caawa heesta u baxaysaa waa taa. Isma lahayn, caqligaygana maan gelin, iyagoo caawa qaci ka yeedhay inay generaalka guuda reer Sheekh Isxaaqo awooddiisu caawa halka ay ka muuqatay oo mujaahidka keliya waxa kay taageersanaayeen baa yasim ah oo xusi waaye, odhan waayey Suldaan Dheegow in adeer waad mahadsan tahay, waayo maba ogaba dee. Suldaan Halaaga waad mahadsan tahay. Cid tiri miyaad maqlaysay, Kabtan Saagow? Miyaad maqlaysay? Ma jirto. Iminka qolbaa qoladii Subeeriyadda u furan, waxay leeyihiin Garxajis haddaanu dib idiin aamino. Garxajis baa qol laga soo furto. Ceeb weynaa, ceeb weynaa, ceeb weynaa, ceeb weynaa. Horta tolka intaa Garxajka kale intaa u dhaafi maayo. Hadday generaalka ku daba fayli waayeen, hoog baa idiin sugnaaday, geeri baa idiin. Generaalka awoodda badan beri buu Gaboosaa munaafiqii uu yidhi, isagu dhaawac buu haayo, muu dhimana, bir liqaa caawa dhintay oo tacsidiisi aynu joognaay. Uu yidhi Jenaraal Xaftar, Jenaraal Xaftar muu noqonay, generaalka awoodda badan buu noqon generaalka horta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Taas waxa weye waa taa qoladii Subeer Awal raqan ninkii lahaa dabada hayo ma kacaa la maqli jirin. Horta falaqadu Kabtisaag way la yara meel xun bay ay la martay qolada Subeer. Horta inaydu falaqaysaan mayno arrinkaa aad sheegtaan, qolobay soo kala furan lahay Ciise Muse, Sacad Muse. Laakiin iminka haddaynu falanqaynay oo aynu wixii gallay, waa la isku keen dareebay ka baqayaanoo iskuma dhici maayaan, isna qabsan maayaan, isna xifaalayn maayaan.
Arrinku wuxuu ka kacay, anigu xoogaal baan ka ahaa. Xalay tolo waa tii Gaboose dhulka laga taagay. Odayga laydhaa Birliqe waa tii 1 million lagu dhuftay. Hadda eeg, Maxamed Caynabo wuxuu la hadlay Birliqe, wuxuu ku yidhi, "Garacow, dee adigu 1 million kaagii qabsataye, ta dambe ii daa, maadaama de adiguna nin Sacad Muuse aad tahay oo aad keentay, aniguna Arabaan ka soo qaado haddaan Ciise Muuse ahay guusha oo guul ay labada reerba waxa weeye de gacmaha wada hayaan aynu keenno." Birliqe waa ku gacan saydha arrinkaa. Adeer wuxuu ku yidhi Birliqe, waxa wax dirayaaba waa Sacad Muuse, qof Ciise Muuse wax dira. Wallahi na been idiin sheegay, anigu waa true story waxaygu. Ilaa xalay toole arrinkaasi waxa weye waa jiray. Luuqa waxa weye waa la isku qabsaday, dagaal weyn baa halkaa ka dhacay oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ah. Waxaa awood batay Birliqe. Birliqe maa caawa si toosa way soo xaadiriyeen. Ninkii Maxamed Caynabo markuu arkay in qoladii weliba qaybo ka mid a Ciise Muusena inuu wato ninka la yidhaahdo Birliqe, xaggii codka ayuu kala dagaalamay. Waan uga mahadnaqayaa saaxiibkay, waa hogaamiyaasha ugu waaweyn ee tiim la deguu, waa hogaamiyaasha ugu waaweyn, waa hogaamiyaasha ugu waaweyn tiim la deguu. Saaxiibka Maxamed Caynabo, hawl qaran baad qabatay baan leeyahay. Galabtaanu soo wada hadalay, galabtaanu soo wada hadalay, Birliqa barida dhulka looga dhuftay.
Miyaad kula dhuuqaysaa? Anigu ninkaasoo abtiyaashu ku dul ooyaan ogeyne.
Inaan dambe horta u kaadi, wallahi maxaa Caynabo la weydiin doonaa dambe horta u kaadi, wallahi maxaa Caynabo la weydiin doonaa ha.
War beenta iska daa.
Hargeysa boy.
War beenta iska daa. War beenta iska daa.
War inaadeer muud galdee, waxa iid ka gaadhaya.
Jarnaalka hadalkiisa ha dhamaysto, markuu soo dhigaa la hadlayaa jarnaalka hadalkiisa.
Inaad waxay wadankan hiidka ku gaadhay, waxan waa falanqaysu inaadeer.
Warshashuday garaac.
Arrinka kale ee isaguna xusida mudan, Hargeysa Boy, nin la jana dhalinyaro ah alawuu ahay, aad baa waxa weeye talooyin fara badan waxa weye anugu kala qaadan oo kow ay ka tahay arrinkii miyuudka ha ka soo bixin, way ka tahay inaanu candho caliso aanu Soomaaliyey iyo taageerayaa cid kasta oo musharaxiina. Niyo advice baa idin siinaya: candho calisow haddaad salaantaan, qof bilaa qiyamaad noqonaysaa. Waxa badan hadda eeg, markaan dilay qof bilaa qiyama, waxa weeye waxa badan inta inan iyo inta wiil ee Hawiye ah ee waxa weeye candho calisow caloosha wax ugu wada qaba, habluhu caayey, inan uu shalay candho calisow caayey, markaad aad tira waa salaamaya.
Ninka cayn iska daa.
Macod baad doonaysa adiguna ka boose. Hoogu
baan ka doonaynaa.
Hoogu baa kuu sugane. Miyaad ku quusan berigii madax doorashadii direed? Waxaa halkaas
Ninka ismaahina daaqadina
Dahay gabi xoog, hadalka soo gaabay inaad bilaa caleeg. Hadalka soo gaabay bilaa caleeg, ileen 10 saacadood ku dhegeysan mayne.
Dabxoogu soo gabay waa falaqeede.
Waan soo kufinaya. Wada waxa ninkaas anigu saaxiib baan ninka Daahir Cali soo duxmaana kuma qabayno dacaydinayna u ogi, laakiin anigu Daahir Cali soo qofkii taageera halkaa caawa xalayna halkuu Garxajis maray, caawana halkii Sibeeriyadu martay, daraadna halkuu saaxiibkay Gaboosa maray ayaa horta waxa weeye u maraya. Taasuna waxa weeye waa taa. Caawa waxaan aaminsanahay Subeer Awal waxa ka geeri xun ilaa rubbaa fiican tolkii Garxajis. Wallaahi bilaahi tallaahi way ka geeri xun yihiin. Maxay kaga geeri xun yihiin? Subeer Awal baanu wadanaa, Subeer Awal baanu codka siinaynaa. Codka Garxajisna generaalka inuu gacantiisa ku jiro ummaddu waa ogaatay.
Baad dedejinaysaa.
Waa ogaatay.
Hogaamiye igu soo bedel Suldaan Halaag, igu soo bedel aniga.
Isaga
Next baan soo noqonayaa.
Ummaddu way ogaatay. Wallahi salaamaya, waa salaamay si
Anaa Gabooso, anaa anaga hadalka xaq u leh, annaga hadalka xaq u leh.
War annagaa leh.
Anaa waryaa Gaboosow, Gaboosow, hadalka aniga xaq u leh.
Adeer, maxaa
Hadalkaana leen baad real sugo hadalkaana.
Gaboosow.
Gaboosow.
Waaba qaadateen be, meesha waa idinku nimi.
Gaboosow, Gaboosow, yaa ugu soo horreeyey?
Hadduu qolka leedahay
De waxaa muxuu ahaa hooyada afhayeenkeedii iyo futahayeenkeediiba wasaamo.
Gaboosow, hadalka yaa xaq u leh?
Hooyada adiga ma cay kartid, aqoon iyo mali.
Gaboosow, waa Gaboosow.
Balmuudka.
Gaboosow.
Inaan difaaca reesha Isxaaq maalin kasta aan difaaca.
Inaad Sultan halaag Inaad anaa hadalka xaq u leh.
Kale balmuudka gala.
Inaad Sultan anaa hadalka, inaad anaa xaq u leh hadalka iga bax.
Inaad kala saar ninkan isaguna maqiiqanaada.
Inaad ma maqiiqniye, inaad ixtiraam muujiyo.
Maya Gaboose, meesha meel iswada maqiiqaya.
Inaad lasoo maqiiqaye.
Cabdiraxmaan wad qaadanaysaa.
Qol reesha Isxaaq ku unsanayaan baa nimid oo gelin aan lahayn.
Hooyada xisaaqawsi naga tagdee, wax muxuu aniyow.
Topic falaqaa wasato, qofkan muxuu aniga naga tagdhe. Siida Cabdiraxmaanow.
Waa mahadsanta Gaboosow.
Yaala si Cabdi Gaboos anagaa meel gelina.
Halaag baa inaad rudda Cabdiraxmaan ku xigo.
Waaye, bal soo gaabi Sultan halaag. Waaye inaad soo gaabi.
Qaado hadal.
Horta waxaan idiin sheegayaa nimanka halka ka hadlaya Garxajis. Waniyo horta Garxajis wax gool lagu qaado maaha. Waxaa ka fikiraysaan caqligiina iyo calooshiina waxa gala iyo weji weji. Anagu kama fikirna waxaas. Waxaan ka fikirnaa danta Garxajis iyo arrimaha Garxajis xaggay ku jiraan. Garxajis maxaa u dana? Adeer, Garxajis inay reeraha isu sudhnaadaan uma danaha. Inay maalin kastaba reer isu sudhnaadaan, saddex reerna isleefleefaan, hal reerna Garxajis lagu cabsiiyo, adeer, Garxajis uma danaha. Laakiinse idinku giftigiina iyo waxaa ka talansan diyaaradihiina kasoo guulaystay inuu idin siiyo iyo inay weji doonataan. Adeer, wejiga nolosha dhabtaaban anagu ka raadsanaa, kama raadsana TikTok. TikTok waxaan ku joognaa danta Garxajis baan ku joognaa. Adeer, Garxajis reer Goba oo Subeer Awal leedha ayuu u codeeyey. Subeer Awallo uu hadhay. Reer ka fiican oo u codeyn lahaayeen Subeer Awal lama jirin. Arabna waa reer Goba tola, sharaf iyo wanaag baa loogu hayaa. Reer Goba tola, sharaf iyo wanaag baa loogu hayaa. Baa weji noo hayaa, aniga ha laygu daba faylo. War xaggeed joogteen shalay markuu Gaboosa tartamayey? Waryaha, xaggeed joogteen? Nin keliyaa timidi ku jiray nimankiina maanta reeraha u ololeynayo? Nin keliya Garxajis cod u raadiyey midi ku jiray? Maalinta Garxajis la kala furfurayaa soo doonataan. Heblaayay ammaantay, tanbay ammaantay, hees baan idiin saarayaa, qacbaa naaga yeedhay ee sida naagaha noola imanaysaan. Waryaha, adeer, Garxajis anagu Soomaalida waxaa tiraa nina dheefuu kugu, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay, nina dheefuu ku dhex joogaa. Anagu tolnimada waxaan u dhex joognaa, waxaan ku shaqaynaa anagu siyaasadda Garxajis. Waxaan ka shaqaynaynaa dhalinyarada Garxajis ee TikTokta joogta inaanay reeraha isu suran, inay reeraha reer Sheekh Isxaaq ee halka jooga walaaltinimo iyo gobonimo ku wada noolaadaan oonay dadka iscaayan. Anagu diyaarad kuma shaqaynayno, in magacayaga la xuso kuma shaqaynayno, in Garxajis xulufo aan u samayno oo dadka sidaas kugu xidhnaadaan walaaltinimo oon Garxajis reernalo lagu bacayn baan anagu joognaa. Uma joogna hebel baa xagga sare iga xusay iyo hebel baa hoosta iga xusay. We don't know. Ma rabna anagu in kor iyo hoos cid naga xusay. No, no, wait. Anagu uma joogna in reer halkan la yidhaahdo hebel baa halkaa naga xusay, hebel baa kor naga xusay. Danta Garxajisna waxay ku jirtaa in wanaagga Garxajis wuxuu ku jiraa in reeraha reer Sheekh Isxaaq ay wanaag kula noolaadaan. Isleefleef iyo halagu arkayo halagu arkayo Garxajisna ma hogaaminayaan adeer. Shan qof oo maalinta cod iyo waxaa la arkay intay soo baxaan bannaanka imaada. Shalay maxaad Gaboose u garab istaagi weydeen? Hal nin oo qol Daaro tegay mid ku jiraa? Hal nin oo qolka reer Sheekh Isxaaqa kala tegay mid ku jiraa? Idinkuma jiro. Markaa soo baxay, waana guulaysanay, halkana xusay sidaan qaabaa laga yeedha, halkan baanu marnay. War annagu maanu hadhin, awal lama hadhin, ummadduna ma hadhin. Bahalkaasna halkaasuu ku dhammaaday. Nimankaas Arabna waana habalyeenna halkaa ku soo baxay. Munaafaqadana siyaasadda fahma. Dad baa halkaa ku wada dheelay, dadkii halkaa ku wada dheelay iyagaa kala badiyey. Inta halkaa soo wada garaafuushaa baa afgaroocnimadiina Garxajis, Garxajis baa qayan. What the fuck? Garxajis, Garxajis meesha buu ku tartamay. Awal baanu codaynay, awal low noogi, haddaanu noogeyna dan magaranaysa dhibaato ma laha. Dadka ummaddu abaalka qaar galiyo qaar gudaba waa la arkaa. Waxaan kaga bedelanaynana muu jirin iyo waxaanu ka rabnay. Taa halkaasaa kaga gudbaya nimankan isleefleefaya. Adeer, reerka amba saan uu jooga. Haddii kale adeer, wallaahi haddaan anagu idin magaranaysa ka daba shaqeyno, in Ilaahay yaab idiin keeni oo idin magaranaysa yaabi oo maradiin idinku ololiyo. Fataalnimada joojiya. Nin baa halkaa soo baxay heer caalami leedhaa, waa ku shamuumtaan. Habeenkii dhowto doorashada uu qabanayay, qof Garxajisa inaa halkaa ku shamuumtaan baa u joogtaan, qof Garxajisa inaa lugta qabataan baa u joogtaan. Arrin Garxajis markuu wada inaa lugta qabataan oo halkaa idinka wada haya soo wada baxaysa. Waar hal calaa kulli xaal taas waa taa. Dadka baa ka hadlaya. Annagu islaan iyo oday toonna afkiisa kuma shaqeyno, qof cuqdad reer u hayana kuma shaqeyno. Subeer Awalna annaga cuqdad nagama dhaxayso, challenge baa naga dhexeey. Kursigaa fuulaya iyo ma fuulaysid, waa fuulay kursigii. Iyaguna hadday noo soo baxda waa magaranaysa buulkaa siinaynaa markooda. Berri toole haddaan anagu u baahnana berri bayna siinayaa. What the fuck? Hebel baa sidaa yidhi. Waxay dhahdeen arag weerar baa kelmad sidaa ka yidhi. Wuxuu yidhi haddii aad nala shaqaysaan, haddaad noo codaysaan, Cabdiraxmaan baan la shaqaynaynaa. Waa arrin fiican. Cabdiraxmaan hadduu la shaqeeyo.
Cabdilaahi Yuusuf baa meel ka akhriyay xadiis, suuri waa xadiiskaasaa idhi. Markaasaa lagu yidhi Cabdilaahi xadiis maahe, waa aayad. Suuri kaba sii fiican. Anagu markii hore codka Arag Weerarna wax kagamaan rabin, Subeer Awalna waxba kagamaan rabine. Codkaana anagu ugu codayno Subeer Awal hadduu Cabdiraxmaan sharaf iyo karaamo ka helayo, waa guul iyo gobonimo, waan soo dhaweynaynaa, ma garata? Dee Subeer Awalna waxaan leenahay dee kolley cid u baahani lahayd suweeriyaddu iyadaa iska daba baxday. Anugu halkaa falaqadooda ku waraagaya, ma garata? Maxamed Cayaar waa salaamaya.
Waay.
Sida Cabdiraxmaan ma duushaa?
Gabosow, aniga hadalka xaqu leh.
Gabosow, aniga Cabdiraxmaan.
Aniga hadalka xaqu leh niyo.
Anaa hadalka qolka maamulaya la ixtiraamo qof kasta.
Anaa hadalka xaqu leh.
Ma duushayo?
Cabdiraxmaan
waa ku siinaya abti ninka Cabdiraxmaan.
Waar waan idin salaamay dhammaantiinba. Horta waxaa la yidhi
Cabdiraxmaan anaa
Tiligilaayaan waa lagaa soo horreeyay, hataa timi sultan waa kuu keenayaa.
Yaa iga soo horreeyeen adeer?
Ma duushaay baa ka soo horreeyay Cabdiraxmaan.
Horta waan idin salaamay.
Cabdiraxmaan waa iga soo horreeyey, laakiin inta kalena ka soo horreeyey adeer. Dee Gabosow hadda adeer. Sii
Walaa waa kuu keenaya sultan, mud igu jir, waa kuu keenaya.
Gabosow, Gabosow, si fiican ma lay maqlay in adeer?
Ha, siida.
Horta in adeer waan idin salaamay. Arabna in adeer waxaan leeyahay congratulation. Laakiin Ilaahay baa ina dilay, quluu xaq walow kaana murra. Habar baa la yidhi ayaa meelay ka unsa ah, waxaa la yidhi karis xun iyadaa wax kula, karis xun iyadaa wax kula. Eeg, hays raacda diiddii, hays raamsatee daa. Inaad walaaltinimadaa wax lagu yahay. Maxamed Caynabana waa hogaamiye dhaba, anaa caawa qiraya, hogaamiye dhaba weeye. Inaad karis xun iyadaa wax kula. Subeer Awal haddaba furfurkiisaa laga taliyey, haddii qacmuhu ay ku guban waayaan kaysku keenaya xiniyaha igu jiraan nin raga kuma jiraan idinku wuri. Run baynu isku sheegaynaa ilma adeerayaalow, haddii cid keliyaata la naasnuujinayo oo Subeer Awal cid keliyaata hogaamiye keliyaata u leeyahay, suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay noqonayn. Cidaas dhakada ka saarantaa. Congratulation baanu leenahay Arab Sheekh Isxaaq, xaq baad u lahaydeen waanad gideen shalay tolo doorashaa.
Ciise Musa.
Waarniyow naga mooyidaade naga dhex gal, mooyidaade naga dhex gal, waa naga dhex gal, cidaanu nay baanu nahay. Yaa tahay adigu? Adigu yaa tahay? Waar adigu yaa tahay? Nacala hooyadaa ku yaale horgal baadna leedahay. Naga gal, cag dheer iyo cag dheer, naga gal, hooyadaa dhilada ka was. War waxna ay dhalay muxuu yihi? Maxaa kaa galay adiga?
Cabdiraxmaan.
Naga gal muudka, hooyadaa kun jeer was.
Inaad kor ka gooso abtibaad u tahay inaga daa ninka.
War ay dhale weey, maxaa isaga ka soo galay meesha? Tolkayaan la war la war naga tag ku dhe. Run baan idiin sheegaya, maxaa yidhahdaa sharafi karaamo inaan ilmaada reer, run baan idiin sheegaya. Meydkaa isagaa waanu qaadanay, meydkaa isagaa ee la bahdilay waanu qaadanay, afkayaga xishood baa buuxiyey, laakiin run baynu isku sheeganaa. Subeera Wel furfurkiisu maantuu bilaamay, maantuu bilaamay. Ragga ka taliyowna idinkaa mas-uuliyaddaa qaadaya. Maxamedow, xiniya caddaa tahay in adeer, congratulation, hore u soco, madaxaad noo saarantay in adeer, xaq baanad u lahayd, waanad ku saxsanayd waxaad maanta samaysay. Haynu wada jirno, haynu kala furfurnaa laga doorta, in la kala furfurno ayaa laga doorta. Waan soo dhaweynayaa dadka isku haya baan ka mid ahaa, laakiin caawa maanta waxaan u diyaarahay in la kala furfuro. Eeg, islaantu Islaam waxaa la yidhi meel ayna ka unsan jirin ba intii ka unsatay meel ayna ka guban jirin ka gubatay, meel ayna ka guban jirin ayay ka gubatay. Run baynu isku sheegaynaa, wada jirkii diideene ilmaada reer ha la israamsado. Ninka laga xiniya batana hadeeg, ninka laga xiniya batana ninka kale yuuna ka maaragtay kalaan dheerayn. Congratulation Arab Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay gar iyo gardarraba ilmaada reer xaq baad u lahaydeen. Dee kii badiyaaba waa bahdeen buu haaye. Haddaanu Subeer Awan lahay annaga dhexdayada isgowracnay, xaq buuna maxaa Caynaba ku taagnaa. War miyaa la awoodi kari waayey? War yaa hadduu shalay tolo nin tartamay, maanta nin kala xaq u lahaa, xaq bay ahayd. Haddii runtii la isku diidayena waa runtu waa taa. Aniga ninka waxii hayow igu soo hindhis, igu soo hindhis. Ilmaada rayaalow, rabbi karaamadeed waa mahadsantihiin.
Way soo Waa mahadsantahay, waa yahay. Sida Ibraahim.
Waayahay, war horta marka dhammaantiin marka koowaad waan salaamayaa, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Intaa ka bacdigeed horta halkan dee Arab baan uga hambalyaynaa. Horta Arab waxaa la guulaysateen, hambaliyo. Laba cidna sideedaba tartanku laba qolo ma guusha ma wada raacda, mid bay raacdaa. Marka horta Arab in loo hambaliyeeyo xaq bay u leeyihiin.
Daaradweyne waxaan salaamayaa kale maxay ahayd Hawiye, Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Samaroon giddiga waa idin salaamayaa. Hambalya hambalya baan idin leeyahay. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa walaalo. Guluubka dhammaan waan salaamayaa.
Inaadeer sharafii kala waad mahadsantay. Waa Mustafaw, inaadeer waa daalanta, adiga laftiga waqti dheer baad ku jirtay.
Soo dhejinin.
Waadna sharafta.
Inaad sharafii karaamo, Mustafaw.
Namni haadha hin qabne homaa hin qabu. Qananummaan guyyaa sana duuti. Qalbiitu nama cinaa hin jiraan yaadaan xuuxamu. Madaa qooruu hin dandeenye.
Sharafaa leedihiin, ilaah khayr ha idin siiyo. Saasaa la rabaa Arabo.
Meelaha badsku ka iman karo waxyaaba la kala ilaaliyaa jira. Hawiyaha marka laga hadlayo, si aan codku isku raacin reer Xamar iyo waxaa loo kala ilaaliyaa iyo Hawiye waa lasuu garaacaa. Eeg, sidoo kale Daaroodka bah Majeerteen iyo bah Timacad ayaa loo kala ilaaliyaa. Waa inayna israacin bah Majeerteen oo Warsangeli iyo Dhulbahanto ah iyo waxa weeyaan bah Timacad oo Dhulbahantiyi Ogaadeen. Barta marka sarta horta ay ka qurunto oo dadaalkii Garxajis iyo kii Habarawal iyo kaan anigu galeen ilaa qolkii Daahir Calasow aan soo xidhay, macnaha qorshe xumo siyaasadeed baa ku jirtay. Bahashaasna Maxamed Caynabo baa meel bannaan ah oo cidlo ah ka helay, sababta oo ah Jabra ina uu ka ololeysto ama uu la kulmo middaasi Hawiyaha macno la'aan bay ka dhigaysay, oo Jabra reer Xamar oo dhan baa wata, ciyaal Xamar oo dhan. Dhinaca kale waxaa wata ee bahma Jeerteen oo dhan. Dhinacii kalena Arabku waxay cidlo ka heleen. Anuu saa ku dhawa ordayey maa ka weyn maamada, maamaa ka horreysay, maamadii bay Arabku xoqdeen. Waxaa weeyaan Timacad ahayd Faaduma Arabo bay xoqdeen bes. Marka halkaa waxay isla heleen baa Dhulbahantay iyo Ogaadeen. Dhinacan kale Jabre u tageen reer Xamar iyo waxa weeye baha Majeerteen. Arrintu marka sideedaba isaga adkaydba 9,000 oo ay codka ah dee hal meele bay ka soo xidheenba, 9,000 oo cod ay hal meelay kala yimaadeen. Arrintaasi marka meesha waxay ka saaraysaa in la eedeeyo Garxajis. Gob baan maqli jiray inta kala guuniya. Garxajis oo gobonimo wanaagsan sameeyey. Garxajis inuu cid u codeeyo xaq buu u leeyahay, inuu balansiyada eego. Shalayba waan ognahay Arab meeshu ka soo qaaday dhinaca xilalka taliyihii ciidan ee koowaad ee helaan, dhinacan kalena dee inuu siyaasadiisa eegtay iyo danihiisa oo balansiga ilaaliyo sax bay ahayd. Marka Garxajis isaguna positionkiisa waa ciyaaray oo qof odhan kara sawir baa la galay, arrimahaas ma jirto. Waxaan ku soo koobaynaa ma jirto. Waxaan ku soo koobaynaa bahashaasna marka dhinaca laga eego halkan hadda hadalla badan baan maqlayay, maba kala qaadmaba. Waxaa weeyaan maaragtay awalku ma kala qaadma markaan leenahay, macnaha lama kala furfuri karo, lama kala furi karo markaan leenahay. Inaa Caynaba iyo Berbere hadday meel istaagto, adeer, waa la yaqaanaa. Marka laga hadlayo awaliyadu waa Sacad Muuse. Marka maalin walba qolka Jabre lama tegi kara. Midaasna waxaan u sheegaynaa Ciise Muuse. Ciise Muusow, faras hadalnayn furta qarar baa laga qaadaa. Intaasaan uga
Salaamaya ragga meesha saaran. Wareedha, ragga meesha saaran waa salaamaya dhammaantiin. Saaxiibkay ma duushaana kaftan buu ku darsado, wuxuu yidhi qolalkaa lama tegi karo. Ma duushaayow, Ciise Muuse waa laandheeraha Isaaqa weeyaan, waa inaad taa ogaataa. Marka laandheeruhuna meel kasta waa galaa. Taas waa hadalka saaxiibkay ma duusha, abwaanka ninka ilma adeerkaan nahay. Niman yahown, horta hambalyaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq. Waa tartanteen, tartanka aad gasheenna waa entertainment buu ahaa. Entertainmentigana sideedaba hadba mar qof unbaa guuleysta. Xalay toole saad ogeydeen Garxajis iyo waxaa tartamayay Habarawal, Habarawal baa soo baxday. Xalay toole waxaad ogeydeen Hawiye iyo Daahir Calasow waxay la socdeen Garxajis. Anaguna waxaan la soconay nimanka Habarawal baan la soconay, waa soo saarnay. Dee caawana Habarawal waan kasoo horjeednay oo waxaan la soconnay Arab. Marka dadku markay dadka kala raacayaan nacaybna maaha, jacaylna maaha, waa entertainment iyo hadba ragga meesha marayay ku xidhan tahay siyaasadda iyo alliancega ama habkay mediaha u isticmaalaan bay ku xidhan tahay. Dhalinyaradii team Washwash ee caawa halkan awoodooda ku cadaysayna iyagana waxa weeyaan guulaystaan leenahay. Waxana waa entertainment. Dee Isaaquna waa ilbaxa Soomaalida weeye. Deegaanka kali hatee one vote one man looga codeeyay kasoo jeedaan. Marka Soomaaliduna way u kala codeynaysay, ama Isaaq ama waxa guulaysan lahaa xalay tolo hadduu Garxajis soo bixi lahaa, waxaa laga yaabaa caawa in la reebi lahaa.
Marka waxaan waa wax iska caadiya, waa entertainment. Dee hambalyaan leeyahay Maxamed Caynabo, saaxiib, congratulation baan ku leeyahay. Hargeysaawi boy oo naan xataa friends ahayn oo naan is aqoonin, hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloon hambalya leeyahay isna Axmed iyo Jaqafsay, saaxiibkay Jaqafisay oo nin aan saaxiiban nahay oo isla soo jabnay, iyo tiimkii barnaamijka abaabulayey, dhammaantood hambalyaan leeyahay. Marka niyahown waxaan waa iska entertainment iyo xumaani kuma jirto. Dhammaantiin waa idiin hambalyaynayaa. Si guudna dee waxaan malaynayaa tartan adag baa sugaya Arab laftigooda. Arabow, Isaaq oo dhan baad matalaysaan, idinkaa soo baxay. Dee ama guusha Soomaali oo dhan baad ka qaadaysaan ama waa laydinka qaadi doonaa kolley. Waxana waa iska entertainment. Marka dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa yahay, waa mahadsantay Nimcaano. Siida waa yahay, waan wareejinay waxa la kala ilaayaan.
Wareedha, aad baan idiin salaamayaa.
Gaboso waa soo gaabinaya. Waraaga ma kaa horeeya inaad
Raaga waa soo gaabinaysa maadaama
In badan baa ku jira inaad ere. Haa, war Gaboso, aad baa horta kuu salaamayaa sida wanaagsan aad barnaamijka u daadihinayso iyo qolkaba iyo inta saaran iyo inta hooseba. Kulle anigu halkan qodobun baan usoo qabsaday oo qodobka waxa weeye hambalyada beesha waxa weeye geedlabka ah ee Arab. Dee entertainmentigii soo socday ayaamahanba ee saa isu laba rogayey ee marba reer la cunayey, horta ugu dambayn gulicda koonaha dee waxaa kaga laatay Arabun baa kaga laatay. Waa hambalyeynayaa nimankaa Habarawa laftigoodana waa hambalyeynaya, waayo dee waxa weeye tartamaha laga guulaystaa waa iska guusha barhkii weeye. Badiyaabo bahdeerun buu ahaa, waa niman tolahoo reero tolahoo waxa weeye labaduba dee laandheerayaal oo goba weeye. Sidii quruxda badnayd ee waxa weeye loo kala badiyey ee bilaa xamaasadda ahayd, bilaa cayda ahayd, bilaa aflagaadada ahayd iyo systemkii loo soo waxa weeye agaasimeyna waa hambalyeynayaa. Ninkaa ma duusha horta hal qodob baan ku raacsanahoo dadka TikToka jooga dee kulle xagga qadiyadaha waa lagu kala duwan yahay. Dadkan TikToka joogaa waxa weeye iyaga laftigooda challenge ka dhexeeya dadka public speakerka ah oo qadiyaduhu waa isdiidaan. Taa laftigeeda haddii aad dee koodh kaa hayso oo aad fahansan tahay, dee waxa weeye cod badan baad keensanaysaa inaadeer. Absolutely, iminka ninkaa waxa weeye Hargeysa Boy oo kale waxyaabo badan buu waxa weeye farsameeyey oo si saxa waxa weeye uu magaranaysaa ugu adkaystay. Haddii ay noqoto beesha waxa weeye D5, abaanduulayaashooda uu ka soo bilaabay, reer reer uu ka soo bilaabay, kaadhkii waxa weeye magaranaysaa islaanta uu xoqday, halka uu ka dhacay ninkii la odhan jiray Daahir Cali Sow hadda eeg in adeer, ee haddana uu mar kale ka qaatay ninkii la odhan jiray Garyaqaan oo kale.
Sacbuba ahaaba aqoon-yahan nin rashiibaan caadi ahay.
Hadda eeg in adeer, waxaan waa shax, waa shaxda ciyaarta lagu galo kale weeye ee lagu kala guulaysta weeyaan. Marka Daahir Cali Sow oo kale waa ka dhacay mar intii dambe afkiisa muu soo marin. Taasi maxay keentay?
Daahir xalay Garxajis buu la socday, soo ma ogid keligii taliyo?
Inaadeer ninka inaadeer marka hore waa mid fahan ninka Daahir, ninka taageera waxa weeye waa nin to
Qolkiisay saaran tahay, anaa soo xidhay, ma shaqayn karin.
waa nuji waa nuji.
Waxba tirmay.
Wallaahi ma duusha markii ugu dambeysay soo xidhay laba keebaa daawanayay laba keeb buu ahaa.
Anaa soo xidhay qolkiisa wallahi saddex kun saaran tahay, ma shaqayn karin, laakiin awoodo ka badan baa hayay.
Marka war inaadeer taatikadoo aad fahantaa waaba codkii dadku aad haysatid weeye. Bal hagan hadda inaadeer halka beesha D5 uu gaar u kala qaaday, abaanduulayaashoodii u kala qaaday, beesha reer Sheekh Isxaaq uu kala qaaday, abaanduulayaashii gaar u salaamay, waxa weeye beeshii Hawiyena uu waxa weeyaan ma garanaysaa si guud codka u weydiistay. Hadda eeg inaadeer iyo waxa weeye dirba, taasi waa shax lama filaana weeyaan, waayo waxa weeye raggii xataa challenge-ga ku wada jiray ee ishayey labaduba waa u codaynayaan oo waxa weeye qayb buu ka helayaa. Hadda eeg intaad markaa codkaaga aad ka dhigi lahayd cod guurguura oo aan la hubin oo marba ragis ayaad isku garaaci lahayd oo uu odhan lahaa kana muxuu iisoo hadal qaadi waaya, kana uu iisoo hadal qaadi waayo, odhan waxa weye la odhan lahaa adigoo si kana uu iisoo hadal qaadi waayo, odhan waxa weye la odhan lahaa adigoo si. Horta saasay ahayd. Ninkaa Maxamed Caynabo caawa koobka biladda la guddoonsiiyey la deguudana waxa weeye waa salaamayaa. Kolley in adeer ninkaana dee ninka intiisa in adeer waa loo qiraaya, ninkaasi nin hunguri maaha. Horta ninkaa shaambadda iyo waxaa waxa weye meelahan lagaga hadlaya laga daayo. Ninka ragga in adeerkaaya ee intaasoo dhan TikToka soo wada joogteen, dabeecaddiisa in adeer waa la garanayaa oo waxa weeye in adeer ma qarsoonto ninka qabiiliga in adeer.
Way soo gaabi kari laayeen sultan.
Waa soo gaabinayaa in adeer qadiyado reeroon bay isku hayeen, ma dhexgelayo oo boos kama bannaana. War nimankaa Habara walla ugu dambaynna waa hambalyeynayaa, waxa weeye booska labaad ay galeen. Nimankaa Arabna booska koowaad waa ugu hambalyeynayaa. Intii dee tiim guusha caawa guulaysatayna si guud baan u hambalyeynayaa, waana idin salaamayaa.
Waaye siida jilifood wada waxaan Caynaba ku xigay.
Haa, war horta inaad aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta reer Sheekh Isxaaq iyo inta ummadda Soomaaliyeed ee kale Daarood iyo ummadda qabaa'ilaadka kaleba lagu sheegaya. Horta meeshan Subeer Awel kumuu tartamayn. Meesha waxaa ku tartamayey madaxweynihii dawarsiga Subeer Awal Iyo madaxweynihii beesha Arab Gilabka Isaaq ayaa ku tartamayay, laakiin laba madaxweyne oo simanoo ku tartamayay may jirin. War in adeerow, inan yar baa tahay. War waxa weeye doodahan iyo deeqdan melihide joog. May magacii Subeer Awal ban matalaya. No, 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 anagu ninka Maxamed Caynaba ma cid Subeer Awal ka weyn baad aragteen? Waa maya. Buladman miyaa aragteen? Waa maya. Caruur noocaasa waa maya. Caruur noocaasa waxaan u sheegayaa dee caruurta xafaayadaha xidhan inaad raba matalaan reerka rag ragga matala. Waad arkayseen doodda markii uu dhammaystay hadal baa lagu yidhi bal hambalyee maanaha yaga Arab baan hambalyeynayaa buu yuu lamaane layey. Yacni waxyaabaha aad la yaabayso lamaanahan muxuu ahaa uu sheegaya ninku, miyuu qabay ninku matalaansi ninku maqoomuluud buu ahaa lamaanahan ku ka keenay. Yacni qof noocaasa inaad reer dhan ma matalo oo shiikh iyo shariif leh. Reerka miidhiisi waa ka halka sare idiin saaran, Maxamed Caynaba weeye. Reerka miidhiisi waa Buladman iyo nimanka dee TikTok waxa weeye caankaa faamooska kaa weeye. Waa annaga reerka miidhiisi. Yeerkaa waa laga kari waaye. Xalay baa loo dulqaato la yidhi war qoladan Garxajis challenge baa inaga dhexeeya ilaa tii dalkii ha laga waxa weeye roonaado. De waa kaa bay u eegaan kor iyo hoos waxsan alle bay ku yidhahdeen. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Isaaq ee dee Subeer Awal ay ka mid yihiin iyo beesha Arabba. Beesha Arab waxaan leeyahay horta nagama idan guulaysan. Beesha Arabay kama guulaysan kartaan reerka Berbera, Hargeysa, Burco ilaa Wajaala degan. Sidee uga guulaysan kartaa degmada Beligubadle? Kama guulaysan karto. Ee laakiin hoggaankaa naga xumaaday, dib baynu tartan dambe ka wada gelaynaa.
Waxaa caynaba guusha qir adiga horgalka noqday hadda calaa.
Horta ii kaadi, horta ii kaadi deeraada. Waxaan idiin sheegayaa reerkan rag baa hogaamiya. Raggii reerkan hogaamin jiray ayay Arab is heli doonaan. Reerka la dhaa reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay waar waxaan iminkaaban annagu ugu ladannay ciyaalka noocaasi dee waxay doonayeen inay ummadda Soomaaliyeedna hor tagaan oy dir iyo Daaroodba hor tagaan. Annagoo Subeer Awal matalayna, annagoo Isaaq matalayna. Caruuraha noocaas Isaaqna nagama qaateen. Wax Isaaq halkaa dhuunta u marayana may ahayn, wax Subeer Awal dhuunta u marayana may ahayn, wax Habar Jeclana dhuunta u maraya may ahayn. Iska daa macalla reeraha kale haddama garad. Markaa dib baanu isaga noqonaynaa. Ilmaada reer tafaafish fara badan baa nagu dhex jira. Annagaa isa soo kala saarayna, reerkaa soo kala baxaya, miidhiisaa soo kala baxaysa. Waxaa loo kala baxaya madax iyo mijo. Markaa yaa nooloo qaban inta haddaad aragtaan carruuro yaacaya backsidekooda eeg. Inta haddaad aragtaan carruuro yaacaya backsidekooda eeg. Iska ordaya haddii uu Gaboosa uu ku yimaado kale magaciis beer walbaan sitaa oo aad ka qaadato de waynu isqabsanaynaa. Buladman gartay, Jirif gartay, Bulxan gartay, Maxamed Caynaba gartay. Bal carruurtan laba jirkan xafaayadda xidhan bal muxuu mar Subeer Awal markaa muxuu sheegay halkaa imka golo dhan buu naga ceebiyey. Wuxuu yidhi waxa madaxweynihii hambalyaha baa lagu yidhi madaxweynaha dawarsiga Subeer Awalow lamaanahayga Arab baan hambalaynayaa buu yidhi. Waa maxay lamaanahayga muxuu ka waday? War inaadeer mucjisaadna qabsatay.
Way soo gabagabay fulqadaada waad
Waxa weeye waxaan u sheegayaa reerka Arab horta guusha Arab mar walba waa leeyahay Arab lafti.
Maxaggayga?
Xaggiisa wey, xaggiisa. Inaadeer waa xaggiisa.
Arab waxaas waxa Habar Awal ku dhacay Arab hadday ku dhacaan maba noolaadeene daaya Arab guusha.
Aada wey warkaas waa dhammaadeen adeer waan ka baxay.
Awalo guuldarrada jiida idinkaa qaadi kara ilmadeer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa.
Meesha tubaraca buu saarayay garaca dejinayo.
Horta inaad Gaboose laba erey baa sheegaya in yar soo dhigaad baa kuu salaamaya Sultaan Gaboose iyo Maxamed Caynabo iyo ninkaas Sultaan Halaag keligii laayaan ma duushaabta adigana waa ku salaamaya, Gabi Xoog iyo Raagana waa salaamaya, ninkaan Nimcaana waa salaamaya. Wadho marka koobaad waxaan u hambalyaynayaa inaad beesha ballaaran ee Arab Sheekh Isxaaq walal adeerayaal dugobaniba waan idin hambalyaynanaa waa halkaa kaga hadlo. Dhow waxaan arkayay ninkaa Maxamed Caynabo oo dhowr daaqadood inta laga soo furtay laleeyahay Maxamed Caynabaa reerka kala qayminaya. Maxamed Caynabo waraan Maxamed Caynabo maalin oo dhan afka reerka uu ku hadla halkaasaanu imaadaa, reerkiisana waa matalaa, lacagna ma qaato, cidna lacagaa kuma siiso. Ninka keliya maanta waaweynka reeraha kala ag fadhiista isaga weeye. Ninka keliya wax jeediye reeraha kala hor fadhiista isaga weeye. Horta Maxamed Caynabo ilaa yaan laga dhigin bar cambaarle. Maxamed Caynabo abaaduula weeye, waanu ognahay, waa nin meelo fara badan kasoo xabadariti, waa nin dee mataqaanaa waxna oran kara, waxna sheegi kara, afka reerkana uu ku hadli karaayo. Annaga hadda halkaa ka cadaynayn halkaas kolley waxaan u malaynayaa wax saa usii waxaan arkay nin Baha Muuse ah oo halkaa inta soo fuulay yidhaahday Maxamed Caynabo waan kugu taageerana. Horta inaad adu Baha Muuse ah Sacad Muuse iyo Ciise Muuse hooyaa wadasho habeen baanu soo kaa xignaa.
Adiga intaasaa kaa leeyahay adeer. Nimankaa Ciise Muusena waa niman xabiiba oo tul fiican weeye. Ninkaa Maxamed Caynaba wuxuu go'aamiyo reerku waa inay ku daba filayaan, waanay raacayaan isagiyo ninka la yidhahdo ii duceeye. Ta kale waxaa soo hadhay laga hadlayay no niman badan baan arkayo birlaqa qolka soo furtoo lahaa birlaqay sideebaa waxaasoo dhanna wax kale ma keenay, halkaa milyan baaba keenaysay waxaasoo hadala. Warar adeer Maxamed, markanaad leedihin birlaqo sababtuu reerka ugu hadlaya birlaqa shantii sano ugu dambeysay Subeer Awal madaxweyne isagaa u ahaa. Sababta markii hore loo qabsan waayey halka milyan marka loo diray looga daba calaacalaya maxay tahay? Noanaka halkaa ka caddeyn qabo madaxweynaha reerka Maxamed Caynab waa siyaasiga reerka, ii duceena waa siyaasiga reerka. Nin walba shaquu leeyahay inaadan haddii beritka maalin Maxamed Caynab la cumaamado waanu soo dhaweynaynaa, birlaqa haddii la cumaamado waanu soo dhaweynaa, ii ducee haddii la cumaamadona waanu soo dhaweynaa. Marba ka halkaa nagu matalayo waan ogol lahay. Awood reebreebka iyo dadkan aad caayaysaan iyo jaraafeynaysaan ka daaya. Reerkaygana mid baa leeyahay, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iskuma jiraane. Reerka munaafiqada wada anaga halkaa ka caddaynana waa Sacad Muuse. Welibana dadku iskuma jiraane, waa afar qof oo halkaa ka hadlaya.
Yaa dee matala reerkaad ka sheekeynaysa adeer?
Maabalilaa raagu hadalka waan soo hordhigayaa in
Yaa dee in adeer matalada reerka ma madax wirsiga Subeer Awal baa matala reerka?
War horta
Reerka anagaa matala magacyo karaamada ka qaadin. Maxamed Caynaba matala reerka waa maxay? Ninku ma malxiis maxaa ma horta ka ku warramay?
War horta abaadul hadalka aan dhamay raagu.
Reerku in adeer miidh buu leeyey, miidh buu leeyey. Dee waxaan adeer ilmaha yara wejiga
Nin walba falaqadiisu buu qaadanayaa ee u dade Jilfow haa.
Horta inaad waa kusoo hordhigaya walaar jirf adiga waa kusoo hordhigaya walaar jirf adiga waa kusoo hordhigaya walaar jirf adiga in ka badanna waanu kaa sugaynaa, laakiin aada bir luqadii Gaboosana waa garanaya, Maxamed Caynabana wuu garanaya, adiguna waad garanaysaa, Gabixoogna wuu garanaya, Wajanna wuu garanaya. Subeer inuu madaxweynuhiisu bir liqa yahay maxaa waynu ka bedelnaa inaadan maxaa waynu ka bedelnaa inuu ka qaadnaa ninku libintuu leeyahay?
Waxaad noo sheegtaa Arab muxuu nooga badiyey? Bal noo sheeg Arab muxuu nooga badiyey?
War inaad anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Noo sheeg. Arab nagama badna, nagama tiro badna, nagama cudud badna, nagama xoolo badna. Muxuu nooga badiyey? Soo tiro xumada maaha meeshan ka jirta maaha.
Ah, warni horta inaad raagow dadka inaad lama yeeso. Arab inaad waa reer jira, waa Arab Sheekh.
Yaa muxuu nooga badiyey ila Arab inaadan
Adada Jilifow.
Warniyow inaadan warniyow balsiida ayaa hadha dhamaystirsid adig baa gabaso nagu soo qabanaya.
Iyo mayda meesha falaqa ka socto qof walba xor weeye.
Horta inaad de inaad waa ka baxaya qofku waa xor raagow, inaad runtaan sheegaynaa biraha in naga gal. Horta inaad raagow mid baa kuu sheegaya inaad birlaqa inaad sabab loogu doodo ma garanayo. Bulxan baan arkay isaga laftigiisu lahaa birlaqa walaa birlaqa cid ka hadli karta male. Annakaa dhalinyartiisu bera wala annakaa dooranay, annakaana buulka halkaa ugu taabanaynayo, annakaana isku afgaranayo ninku reerkaa uu matalo halkaa uu ku matalanayo. Birlaqa ma mid maanta soo baxayba? Birlaqa ninkaan wada garanay miyaan u hayn? Walaar waa nin afmishaara, waa nin aanu caawa xitaa horta Arab waa caawa guushii halkaa waa ka qaatay. Waxaa la jeclaaba in aanu afka dir oo dhan uu ku hadlanayo. Madaxweynaha Bilaqana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne halkaad reerka gaarsiisay waanu kaaga hambalyaynaynaa, waanu kugu mahadnaqanaa, kugu maallay baanu ku leenahay. Maxamed Caynabay noqotay. Maxamed Caynabay ilaa sharaf iyo karaamaad leedahay, tolkayna waa kaa qaldiyey. Anaa hadda halkaa ka sheegay Maxamed Caynab no Maxamed Caynabo fahma sababta u war Maxamed Caynabo dad lacag u dagaalami maayo. Dadka qaar baa lacag u dagaalamay, laakiin ninka keliya lacag u dagaalamay dee Maxamed Caynabo weeye. Maxamed Caynab isagu uga kaxsii Xuseen Abukuri Ciise Muuse sidee loo sima? Maaloo dhan daaqad baa laga wada hadlaa. Xuseen Abukuri Ciise Muuse lagu asimay magacii Ciise Muuse hoos la geeyey. Waxaasoo dhanna waxa ka dambeeya waa Turki Sacad Muuse kala saarayaan. Maxamed Caynab lacag ma raba, dadkiina lacagaha rabow ee bir laqa caayo oo bir laqa waa madaxweyne aaminata. Suldaan Gaboos, adigana aad baa kuu salaamaya.
Way Jilifow, qaado hadda haddaba hadalka qofka waa laga sugaa hadalka moogta.
Inaadeer waa hadalka waa la kala sugaa. Horta waxaa la yaaba waa kuwa dee waa kuwa dhalinyaradii Subeerawo waa afmiishaar bay ku leeyihiin. Waa ninkii imka markii la soo degayay lahaa lamaanahaygan dee waxa weeye hambalyeynaya, kaasaa afmiishaar loo yaqaana. Waa dumar iyo caruur waxa weeye qali sunno indhaha marsan weeye, waxba laa yaqra walaa yaktub. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Sheekh Isxaaq iyo beeshaanu ka dhalanay Subeer walba waxaan u sheegaynaa inaanay caruur futada faraha kula jirtaa inay matelin. Maxaad meesha lagu matelaya? Ummad baa la hor 8000 oo qof baa la hortegaya. Waxa weye laga hor yidhi waxa weye lamaanahaygi kaasa af mishaarkaagaa miya? 8000 oo qof inta la hor istaagay baa waxa la yidhi lamaanahaygan hambalyeynaya. Yaa caruusa yaase waa noocma hambalyeynaya, yaa caruusa yaase waa noocma. Wax la doortay inaadeer ma jiraan. Madaxweyne Subeer Awal doortay ma jiro. Madaxweyne haddii cid la dooranayo Buladman baa loo dooran lahaa. Samafale Macalin Jaamac ayaa reerka ugu magac dheer, ninkaasaa la dooran lahaa, annagaana la dooran lahaa, Maxamed Caynabaa la dooran lahaa. Maxay tahay waxaan? Muxuu ah waxaan gusliqa iyo waxaan meesha keenaysa? Adeer, runtaa la isku sheegaya. Subeer Awal waa Subeer Awal. Subeer Awal wax go'ol lagu qaaday uu ka weeyey.
Shalay Subeer Awal waa ku wada socday, maanta kuma wada Maanta
Madaxweynaha ka daayna. Madaxweynuhu waa birliqay, madaxweynaha Subeer waa birliqay. Inaad raacayda ninka aad xaw cayn waa naga
Ka daayay hadalka isagaa faa qaata hadalkiisa inaad soo gabagabeeyey.
In adeer horta waxaan idiin sheegayaa, gruub yar baa jira. Horta waxaan idiin sheegayaa, gruub yar baa jira. Horta waxaan idiin sheegayaa, gruub yar baa jira. In reerka haddii ay rag magaca qaataan, waa inuu reerku isberi bixiyo. Rag aad aragta magacii inaanay meel wanaagsan dhigayn oo meel xun ay dhigayaan, waa in reerkiisanba bixiyo oo uu halkaa beri inuu ka yahay uu noqdo. Waar inaadeer, dhowr nin baa jira oon ummadda reer Sheekh Isxaaq u sheegaya iyo tolkayba, hablaha Subeer Awal bay dahabka ka furtaan raggaas. Inama Subeer Awal ma baadhaan, waxa weeye dhalinyaro Subeer Awal ma baadhaan, laakiin dumarka Subeer Awal bay baadhaan. Dahabka iminka dhegihii dahabka hablaha Subeer Awal waa la wada furtay, qoortii waa lagala furtay, kuwii shuuliyadii gacmaha ugu jira waa laga furtay. Haddama garateen, ilmaadeer, dhibaato weyn baana haysata. Nin arag weerar la yidhaa hablaha Subeer Awal inta qol ugu yimaadun buu wuxuu odhanayaa, Garxajis baa dooxa ka soo tallaabaya oo wallaahi iminkaa layna weeraraya haddaan ciidan la samayn. Naheblaayi, adigu maxaad haysaa? $500. Naheblaayi, adiguna maxaad haysaa? $1000. Ciidan baan inoo samaynaya. Dabeeta gelinka dambe bay hablihii kusoo noqonayaan. Meeyey ciidankii? Jabhad falarfalar qaada loo diray, dhowr ninoo falarfalar qaada loo diray Hargeysa dusheeda jooga ayuunbuu ka odhanayaa, balastar wejiga isaga dhajiya oo hadla. Maalinta labaadna wuxuu odhanayaa, jabhaddii baa rasaas u baahan, jabhaddii baa qado u baahan. Horta gruub noocaasa hablaha iyagu mayna akademikayn. Horta tan la yaabaa taasaba, yacni qof isagu daaha dabadiisa jooga oo aan kamaradaba soo hor fadhiisanayn oo ka baqaya kamarada, siduu u mateli karaa beeshan Subeer Awal? Sidee buu jabhad u samayn karaya? Ma dhici karto. Kaasaa ka koowa. Gabolkii ma dhacay. Yar kaloo isna gus laqa la yidhaao madaxweynaha dawarsiga Subeer Awal ayuunbaa gabolku ma dhacay. Isna hablihii Subeer Awal unbuu wuxuu ku baaranaya, wallaahi challenge-ga haddii Garxajis naga guulaysto, wallaahi waan ku gumoobaynaa, wallaahi wax noocaasa. Waar guruub noocaasaana haysta, hayb qura maaha, waa guruub isku duuban. Yar waxaa jira Rabadaan maanta 8 bay maraysa. Yar yaroo miyaad aragteen weli ilaa maanta dadku way cibaadaysanayaan, masaajiday ku jiraan. Yar yaroo miyaad aragteen weli ilaa maanta maayarka haysta oo la yidhaa Xamse iyo wax la yidhaa? Muxuu maayarka ninkani ku haystaa? Waa guruub, waa shax, arrinkan waa lasoo ciyaaray. Nin kaloo isna waxaa jira waddooyinka duuba oo ninkaas wax kale kama shaqeeyo, cabaayo waddadii cabsaan maanta marayo in waddadaas halkaasi ka burbursanaydo intaan dhagaxna ku jabiyey baan soo duubay. Waa guruub noocaasoo isku xidhan. Haddama garatay, reerkii tolkaya Ciise Muse walaalaha ay ahaana nin baaba jeebka sare gastay ii ducee la yidhaa. Waa sidii berigii Faysal Cali Waraabe dee Garxajiska loogu aamusiyey moogtay ee unacigaa lagu sameeyey. Marka ilmadeer, waxaan idiin sheegayaa, guruubkaasi reerka Subeer Awal la yidhaa ma matalaan. Madaxooga guudna waa ninka la dhahdaa ina Daarood ee wakaaladda biyaha haysta, waa ninkaa weeye oo maalin walba Cabdiraxmaan Cirro kaga kuuqi buu isdhahdaa. Subeer haddaad aniga badisi, Subeer walba kacaya. Waar hooyadaa laangaabka Subeer, haddaad aniga badisi, Subeer walba kacaya. Waar hooyadaa laangaabka adiga la waayey mise qof adiga kaa shaqo badan baa la waayey? Waa lagu bedelayaa. Kalab iyo kalab ku dhalay. Haddana halkaa furin kaaga furayna adiga iyo carruurahan aad watay, adiga iyo carruurahan aad watay, adiga iyo carruurahan aad watay. Annaga xirs maxaa naga galay? War inaad yaanan hadalka kusii fogaan canaanta tolkaye, waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeeryaal saaqow, niman guruubaa reerkaygii magaciisii dilaya oo sharaftiisii hoos u dhigaya. Ha noo qabanina, ilmaadeer, Ilaah baan idinku dhari. Rag wada dhasha baynu, sideed wada dhasha baynu nahay, ha noo qabanina. Raggaa waxaa ka mid a kan yara imka dawarsanayey ee qolka
Shaqaysanayay ayaan anigu aaminsanahay, waayo hadda halkaa markaan wax kalaba dhigno, dee anigana urur baad ii soo saaraysi, aniguna madaxweynaan ku siinayay. Laba nin oo wada shaqaysanayaynu ahayd, laakiin anigu madaxweynaha aan ku siinayay, ninka Garxaaje siinayey, dee cid kaloo tolkaya ama cid Habar Jeclaa dee adeer dhibaato kuma yahayn. Cod iga bannaan oo bannaankaa yaalla oo niman reer Sheekh Isxaaq oo iisiban ay u tartamayaan buu ahaa. Laakiin codka anigu adiga i siinaysay ee aad igu taageeraysay, dee cod adiga siyaasiyiintaada duqaynayay buu ahaa, aakhira ka wada xidho, hankoodii wada gowracay. Wana differentiga inoo dhexeeya. Tan kale, reer Daahir, Anaa kuu sheegaya, Maxamed Xaashina waa jooganay, Habar Jeclaa Xirsina waa joogay, Maxamed Kaahina waa joogay, wuxuuba waa adeeraday kii aan raacaaba. Intiibana maanta bannaankaasay ii joogtaa, waa laandheerayaal, iyagaa meeshay ka talinaya, iyagaa maanta meeshii hogaaminaya, midna kuma hongoobin. Laakiin ka waxwaayey ee adeeradii loo wada birayey waa adiga in adeer. Bal doorashadii hadda dhacday ma anaa wax ku waayey mise adiga? Anigu hal sinti iyo hal baydh oo aan ku waayey ma jirin, laakiin adigu toddoba urur oo Garxajisaad ku weydo maanta fara madhan ka taaganta. Waa aniga hadday daba fadhida ku fikiraysaa 10 sano kadib iyo 20 sano kadib Cabdiraxmaan inay kugu xigay badan isagoo adeerkaa sharaxan yahay isiisay oo Faysal ka baydhay oo halkaan isku dubagaraacday oo 8 sano bilaa mucaarada aan kaala kulmay oo aad daawanaysay oo saan doona u riday oo saan doona ka yeelayay Somaliland, ayaan maantana intaan kursiga ku saaro ku odhanaya deg, weliba ka kugu mucaaradayaana waa aniga noqonayo. Anigana waktigaygaan ku lahaa waxweyn waxaan kuu soo tuuro un qaado oo halkaa labadaa kunka hebelow qaado oo kanoo 500 qaado oo waxweyn hambooyinka madaxtooyadan kuu ururinay. Markaa inaadeer Farxaanow, waran kugu soo noqonaya lama gano. War shalayna anaa kugu danaystay, horena anaa kugu danaysan jiray, birina anaa kugu danaysanaya. Un ka ku mucaaradaya, marku dhisaya, markuu ridaya, waa aniga iska kaa wadwataa. Ilaahay ka sugo, war waana ka baxay.
Horta dee iska nin dhalinyaro baa to wixii baan kala gelinayay. Ururada iminka igu faanaysaa, ururo ururadoo dhan, ururada iminka ku faanaysaa weligood. Somaliland 30 sano ay jirto, 30-ka sanaba urureeyo xusbiyaan lahaa. Markaa iminka urureeyo aad ila soo hor fadhiisatida anigu bixiyey haash baan shiday. Yow, ma doonayo inaan hadallada qaar ku gaadhsiiyo oo bahasha dee inaan meelaha qaar ka xidho ma doonayo in adeerow. Madaxweynihina waan koray head of state dalka halka u sarreysa inaad salaanta isiisid aad sidaa tirahdid unbaa anigu doonayay dee in adeer dee tiina waan koray. Ururadoo dhan adigu qaado, waxaan kaloo dhan qaado, waxaan qaado. Markaa abti dee niyow ma fahantay? Waxa la laftiisu adkaa haddii wiil rag isku raagowgaas baa la odhan jiray baa wuxuu yidhi baaluqo ismood wiil hadduu buuriyo goysiyey buu yidhi bisqin baa nin weyn kugu dirtoon biidhna kaa tirin. Dee abti inay mataqaanaa meelaha ragga waaweyn iyo dee in galbadaada anu aad baan u ilaalinaya abtiyo, dee nin naga yar baa too dhalinyaro ah aan weliba abti u ahay. Marka hadallada qaarna waan kaa mataqaanaa walaa waan kaa waa inaan ku idhaahdo dee ma jecli. Marka dee maadaamaad haashkii aan cabay aad ku faanaysid oo aad
Waad mahadsan tihiin, raalli ahaada. Haddaba niyo barnaamijkii waa si wanaagsan baad u kaftanteen, meel wanaagsan baad soo dhigteen. Nin waliba waa iskantaroolayi oo loo qiraa ragga libtooda. Anigana waad igu ixtiraamteen oo qolkii xildhibaankaynu yaa waad aragteen. Doodeennu waxay ku saabsanayd wixii dhacay, sidii dowladdu nooga falcelisay iyo in meel looga soo wada jeesto. Ilmaa reer barnaamijkaas ku saabsanaa, laakiin darag baa layiho marba afkaartu way sii yar bedbedelaysaa, meelaha la isla aadayaa. Intaa ha inoogu koobnaato kaftagaas, intaa ha ku koobnaado. Waa hagaag, waa hagaag. Soo dhawaada ilaa dhalinyarada kale meesha saaran. Maxamed Cayne waa salaamaya, Kaligilaayaan, Garbaqaate, AK 47, Iyaanle, heer Ayaanle, walbaa reer soo dhawaada dhammaantiin.
War waa ku salaamaya.
Muhiimaddu waxa weeye Muhiimaddu waxa weeye sirtii laga lahaa isku dirka oo dhan fashilanay wey muhiimadii. Yaa waan salaamaya.
War Ciise, waan ku salaamaya. War niyo, waan salaamaya dhammaantiin. Ya waa labada nin wada hadleen, waxa weeye shaqo soo dhamaat.
Soo dhawaaya.
War niyo, waxa la yaabanay moogta meeshii dee waxa weeye waa la istuurayaa. Niyow, haddii sidan magaraas haddii cabsi u jirto oo odaygu hadduu meel soo qabsado, waxa weeyaan cagaha la isla dhacayo. Dee marka hore maxaa afka loola soo gelaya? Imanka waxa weeyaan luuqa ka dhac, seexo, busta qaado,
Inuu huwo ha dhex cararin, ha dhex. Anigu dee meelahan maba imaada imanka baryahan, qur-aan baan iska akhristaayoo waan iskaba daayay meeshan iyo qabiiladan iyo waxaan dadka yaryar. Anigu beri horaan qabiiladan iyo waxaan ilaahay kuma danadee shahaadooda soo laabayo. Wax laga dhaxlaana waa ceeb iyo caydhin weeyaan, iyo waxa weeyaan kanbuu sameeyey iyo habluu caaye iyo qabiil buu caaye, wax aan magaranaysaa faa'iido badan lahayn ayaa horta laga dhaxlaa. Waxana waanu soo aragnay. Meeshana waxa weeyaan dee waa kafta kuwa iska banaya, waa la iska kaftamaya, laakiin waxaa la yaabanaya muraar dilaacan nimankan habar jecla. Horta nimanka qoladan Garxajiskana maara iska daayeen, nimankii buskul bay noqdeen. Dee waxa weeye inay marihii ka cararaan unbaa hadhee. Bal idinkuna la saayiro oo bahasha waxa weeye ilaahay idima darnaadee ee kubadda dhiga. Maxaa dee malaa lelijin baa xoogaa baanu dareemaynaa, waan malaynaya, ma garata. Sababta waxaa arkaya sida boodiyaha la iskula dhacayo. Iminka luuqa waa buuxaa, seexo, bustaha qaado, kamarada huwo, waan yaabayba, ma fahantay? Anigu hawl kalaaban usoo koro, waxaan rabay inaan moogta wax wanaagsan oo fiican oo ilaahay kuma darnaadee dee Somaliland iyo midnimada iyo reer Sheekh Isxaaq inuu mid ii yahay. Iyo anigu dadku waa isku kay mid. Qof aan dhalay oo meeshan waxa weeye ilaahay kuma darnaade joogaa ma jiro. Waxaan qabiilka la idhaa aakhiro kuma raacayo. Markaad dhimato waxa weeye wax lagu weydiinaya, su-aala lagu weydiinaya, su-aalahaasaa ka horeeya. Marka waxa weeye qoladanna waxaan leeyahay ilmaad erayaa, aniga haddaad sin aad u gariireysaan oo u cabsanaysaan, dee markiina horeba halkaa iga mara. War tan kalena waxaan ka hadlaya, Mustafa, hawl fiican baad wadaa. Qoladii Garaxti waxay anagu madaxweyne unay, doorashadii aad lahayd waan qabanaya, laakiin kolle dee qaar unbaa iska imane, qaar badanoo qacmaha isdul dhigtaa jire.
Ayaa lamida musharax ahayn.
Kuma jiro, kuma jiro, balaayaa isku sharaxda, maana yidhahdeen baaldi buu wataa inaadan kuma jiro dadkayga wala qana gowdhi.
Wada salaamaya dhammaantiinba.
Ya. War markaa waa salaamaya ya.
Reerka lama diinayo ayaa loo inaadare. Waa xildhibaan Mustafa oo salaamaya horta. Xildhibaan wabti oo salaamaya.
Soo dhowow inaada.
Waxa weeye nimanka kalena oo salaamaya, Ciise iyo Lilaayaan iyo ragga kale. Kaa kurtanka Aadan Madoobe. Wala nimanka dee Garxaajku waxa weeye Garxaajku waa beed bay noqdeen.
Kurtiga Aadan Madoobe labaa saaranay, keemaad u jeedaa, ma Ciise mise Garmaqaati?
Mayde Aadan Madoobe, war Ciise waa laandheere, waa laandheere Aadan Madoobe. Kan baa sambuur baan sheegaya. Kurtanka aruuriska.
War anigu dee nin sabaroonaan ee degi maaye, waxay deg iyo baroortani. War heedhe, war qoladaa war u shafeeco qaaday, ilmaada rayaala shafeeco qaadka anaa qaadaye, iska daaya nimankiina habar jeclow, ma garata? Nimanka waxa weeye dee baroor ya nimanka la saayira, nimanka la saayira.
Idima deynayna wallay ka tahay. Maxaa ma toobad keenaysaan? Idin deyna yaa yallow toobad keenaya, astaqfirullah. Maxaa shuuradan hor shalay idin soo geliyay? Nac Allah weynu ku yeelay naagaheenaa ku dhalay. Yaa hore ciyaal erar baa qabanaysa oo daaqada ka laalaadinaysa oo carruura niyo saadhow tulo. Waxa weeye raggu markay idin qabtaanna fadhidaas habar dhaxaysa nadaaya habar jeclooy laandheerayaal Muuse Sheekh Sahaaqa oo kibray oo waxa weeyaan is aqoonba waxa weeyaan.
Iminka Shabeelow, adigu marka ayaad haysataa?
Anugu Garxaajsigaasaan da haystaa.
Marka Garxaajis iyo ilmaha yar maxaa is suray?
Garxaajsigaa yare waxa weeye la boobayo didna sheekadaas dee Mustafa ma cadda weli oo nimankaasay u badan tahay baashee.
Ha, ma eedaynta waa ogolahay, laakiin cayda naga soo celi.
Aada u caayo ninkan ayaa loo iskarananaare.
Ayaa la sabro baa
Waa nin sabaroonaan ahay, Nuure.
Ayaa la Garxaajisba maaha.
Waa nin sabaroonaan.
Wareer Mustafa, aad baan ku salaamaya saaxib.
War xasi soo dhow, kaa qaada soo dhe.
Wareedhe.
Aad baan saaxib ku salaamaya haddii anigu dee
Warin badan baan mud ku jiray. Wareedhe, may maqashaan xildhibaan?
Keligilayaal One minute ka horreeya, one minute bandhiga.
Soo dhow.
Bal sii daa in adeer, sii daa waaye.
Niyow dee reerkii dee habar jeclaa meesha ku shirayay baan malaynaya u badan. Aniguna maadaama nin subeera walahay dee hadal halkaas igama banaana. Mustafana waa isoo qabtay. Aad baan saaxib ku salaamayaa. Ninkaa Ciisana dee waan salaamaya saaxiibkay. Jambalka aad buu faasiinay oo ninkaa lagu daba feelo umana nooli lahaa kulley dee habar jeclay iyo ninka safiirka leydhaa iyo raggaas.
Oo marka Maxamed Caynaba isaga sibeer oo la xisaabin maysid miya?
Dee may walaale, waa inaad arkiisugu mar walbuu salaameeyey, iska daayo. Marka anigu dee horta dhexdiina ma qaadee Garxajis iyo habar jecloy godobna idin kala qaadi mayne. Ilma adeerayaal, aad baan idin salaamaya. Mustafa
Haddii lacalla aad u garnaqi lahayd, Xamsow, lacalla haddaad u garnaqi lahayd, yaad soran lahayd garta way helayaan?
Mustafa doorta in adeer linkiga
Eeg, lacalla lacalla ka jawaab lacalla.
Aayadee, listen, listen walaal.
Hay lisanta aniga ha igu odhan lacalla ka jawaab lisanka ciyaalka doodaa ku dhaho.
Dee haya, waan degaya walaal Mustafa, adigaa ii soo diray, waan kugu ixtiraamay inaan intaan abliin garin lahayn.
Aniga naga tegay daba ninkan waa waahay waa naga tegay. Sidaa kale kaligilayano.
Waxaas waa ceebe, ninka mas-uulka maxaad u tuurtay inaad aragto?
Aniga naga tegay isku dayda tabaa. Sidaa kaligilayano.
Inadeero horta niyo anu meeshan waan la yaabay moogta. Ninkan imika isagoo request ku jira anigaa soo qabtay moogta, wuxuu kuleeyahay Mustafa infaydii soo diray. Hadalkiina wuu iga boobayo ninkii lahaa iida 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 inadeer. Wuxuu yidhi Habar Jecloy waxaa ku daba fayshaan Ciise Riyoole iyo safiirka iyo haddana wuxuu kuleeyahay arrimaha dhex baanu ka naho, meel nooga banaani ma jirto moogta. Ya annagiibu xataa waxa weye danteedii noo sheegaya moogta.
Kaligilayano waa
Meeshan inaadeer waa waali, inaadeer meeshan waa waali, inaadeer meeshan wallahi bilaa lagu waalanaya kow dhaha. Niyo Mustafa, horta barnaamijyo badan oo isa soo rogrogayay baynu ka hadlaynay oo dee kulli qolku caawa toobyo badan baa laga hadlayay, mid siyaasadaysan iyo mid kaftana iyo mid waxa weeye ma garanaysaa waaqica taaganba ah. Raggaa kaftamay horta iyaga waa salaamaya, wixaas dhehena camallahu camaa salaf waa rag ilmaadeera ma dhexgelayo. Niman yahow, kulley arrin kalea jiro oo arrinkaa waxa weeye wiilkaa yaree maanta waxa weye xaaladda Berbere cusbayd ee gobolka Saaxil. Horta ninkaa yar waa lejin dhalay oo de isagoo da'daa leegba waxa weeye maanta uu geesinimo xataa muujiya baan anagu odhan karaayo, waa nin yaroo la jira weeye.
May maqlaysaa?
Ah.
Ka yar waa ina kala gelaayaan bay lahaayeen be.
Adacalaabikiyaal
Kabadhaca yidhi kabadhace. Kabadhacii siriyada lahaa.
Bir dhow markuu weynaado Bir dhow markuu weynaado abaanduulaan ka dhigaya ninkaas. Ni horta inaad
Laakiin oo dhaar kabadhaca wallahi kaligilayano baasir baa tahay inaad hooyadii furto ma inuu xayawaan baa tahay wallahi. Noo ciyaalka
Arrin adeer ka daa inaadeer ninkaa waxa weeye aab buu leeyahay, hooyuu leeyahay, inaadeer ka daaya inaadeer ma garata.
Maanta hooyadii inaad ina ka yar bal
Waa runtii wallahi waa ka tagay.
Aa ku dambaabina inaadeer. De anigu qaar badan oo dhalay way joogaan oo meelaha galbeedka iyo Itoobiya iyo waxa weeye ma garanaysaa Berberida iyo qurbaha iyo way joogaan moogta. Qaar baana xataa xasuusanba moogta. Niyo horta mid kalena way jirtaayo, niyow ilmaha yar waa lejin dhalay, waa laandheero yaroo aar weye weeye. Niyow arrinkiisa kulley waa arrin sensitive weeye. Iminkana ciddii geysatay falkaasi waxa weeye waa xidhan tahay. Qof waxa weeye reer loo nisbayn karana in adeer maaha, arrin foolxun buu ahaa. Laakiinse waxa weeye alxamdulilah maanta jeelkun buu dee ku jiraa isaga iyo wixii ma garanaysaa ku lug lahaaba. Raggii hawshaa ka qayb qaatayna waan ahaa niyo. Laakiinse mid baa jirto, arrinkaa niyo aan tubaraac laga dhigin. Anugu inaad arrinkaa ma qabo in waxa weeye ma garanaysaa dee foosto laga dhigo oo marba reer lagu riixriixo iyadoo wixii cad yihiin oo buyuur yihiin oo maanta marba dee reer hub looga dhigto. Inaadero kulle anigu arrinkaa ma soo dhaweynayo, waayo dee waxa weeye ilmo yaroo khalad laga galay baa la dudsiyaya oo reer kale lagu riixaya iyadoo maanta xaqiiqdii la ogyahay. In adeertaasi waa arrin foolxun weeyaan. Arrinka haddii siduu yahay aan looga hadlayn, in adeer soo hadalqaadkiisaaba marka horeba xaaraan oo waxa la yidhi findhicilkuma xaaraan baa mise waa xalaal? War waxaan in adeer waxa sameeyey wax reer loo nisbayn karana maaha, wax tulkii kula socdaanna maaha, iyaga iyo waxa geystiba. Kuwa nagala shaqaynaya xataa qaar baa jifadiisa ahaa oo waxa weeye ilmaadeeradii ahaa oo ka xumaa waxaan dhacay. Laakiinse in dee toobigaynu ka dhiganno oo marba reer ku riixno oo marba haddana reer kale ka sii xidhno oo marba waxa weeye mid kale sii qabsanno oo kulley inaad waxaan soo dhaweynayo maaha. Haddii sharcigu waxa weeye dee weygeeda ka mari waayana, dee inaadeer kulley nin baa laga hayay dambe imaanka way kaa qaadiye. Dee kulley inaadeer waxay tegaysaa un in bahashu waxa weeye tooka bitooka ay noqoto sida caadiga ah. Oo dee haddii waxa weeye maanta sharcigaasu ninkaasi hoos jooga, ceeb tahay waxa weeyaan niyow ninkaa xataa in adeer haddii uu geesinimo muujin lahaa ninka weyne falkaa sameeyey ragga kula socday hadday geesinimo muujin lahaayeenoo nin weyn oo qaangaada intay qabtaan ay libin ka day lahaayeen, niyo horta waxa weeye dee xeer rag lahaan jira bay ahaan lahayd oo wax dhacayoo waxa weeye nin ragga lagu xisaabiyay ahaan lahayd moogta. Laakiin tafoolxumada ee dhibka keentay ee waxa weeye dhacdada la yaabkaa noqotay waxa weeye inaadeer ilmo yaroo waxa weeye gebigiisuba 5 jira inaad libin ka doonto oo waxyaabaha TikToka lagu hadlo iyo waxa weeye ma garanaysaa. Ninkana sida la ii sheegay ee xogtaan ku helay ee xataa waalidkood xaqiijiyeen, waxyaabahan TikTok unbuu waxa weeye ma garanaysaa uu cuqdada ka yara qaadayoo uu ku fogaaday moogta.
Marka war kaftanadan TikTokana bal meelaha xunxun ha taabanina, iska ilaaliya. Yaa waana idin salaamayaa.
Okay, horeer soo dhawaada dhalinyaro wadana qaybsanayna.
Sultan, waa ku salaamayaa. Haa, waxa weeye waa boobayaa, gaarhaye waan caburinayaa.
Sii daa kamo.
Warniyow, shooladaha beryahan bay iska socday, shoolado khatar ah oo siyaasadaysan oo dhaanjar oo naar naara. Laakiinse anigu dadka qaar baa waxa weeye waa dadku waa followers iyo leaders ba ogti. Nin baa barnaamij keenaya ama group baa barnaamij bay keenaya. Barnaamijkii waxaa jira dad is yidhaahda saamayn baad leedahay adiguna, bal halagu arkay qol soo furo. Waree, inta qol la soo furto ayaa sida dumarka la uunsanaya, 20 qof baa dhegaysanaya. Nimankii ka hadli lahaana intay sidaa u eegeen way waxay yidhahdaan, war waxaan sheeraada u samaynine abusa abusa saasuu ku abuusan yahay. Marka adigu intaad sacabka tubi lahayd, adeeg dee horta adigu sacabka tubo oo ma garanaysaa meesha hadda barnaamijyo la kaalay, dee waxaad adigu iska leedahay. Laakiinse koobiga hala joojiyo. Ciise Riyoolo waxaan leeyahay abaan duulay inaadeer anigu madaxaad ii saaran tahay, waa ku taageersanaya mar walba. Waxaan ku leeyahay niyow, keep going. Waa ka weynaaday heer nin inadeerkee ah oo laandheera ah oo kibraya aan xiniyaa ku dhigo. Waa ka weynaada anugu arrinkaa aad iyo aad. Ciisow, khalad iyo saxba anugu waa kuula socdaa, xataa khaladka kaa qaban maayo ilaa adaa igu yidhaahay qabane. Wallah wallah, khaladka xataa wallaahi baan ka qabanay.
Hay qaban.
Hadduu khaldan yahay xataa waxaan ku odhanayaa waa saxsantaha, waayo dee systemka lagu joogo TikToka ayaa noocaa noqdayna oo sida caadigaa ogto. Marka Ciisow, ina adeer anugu dee ma yihi carruurahan yaryare sheerawdka raadinaya. Nin weyn oo in adeerkaagoo dee magaranaysaa haddaanu kaaba weynayn kula daabanahay. War waxaad gubaysid gub, waxaad wasisid was, halkay kugu jirtay noogu jirtaa niyow, sida caadiga waan ku salaamaya.
La dheeraa tahay dhammaantiin ba inaynu waxa weeye horta tol meel wada soconno noqon ba ayaan baa inoo fiican, haddii kalena xitaa aynu kala laandheerayno. Muhiimadda waa taa. Gabadha haddaa baadulii reerkaa tahay dee lagu salaamaya yaa.
May maqlaysaa Mustafow?
Mm.
Waa niyo horta waxba waxaan topic ma aha inaan ka yar topigiisa laga daayo. Niyo ninkaa yarta wixii dhacay iyo wax walba inuu ognay waa nin yaroo laadheeraa siduu hadlayna waynu arkayna. Waxaas topicba ma aha, waanu nagaba daayo halkaa naga xidha baa odhan laa. Laakiin fajida soo socota next week TikTok waa gariiraya. Haddaba leega, wallaahi faji weyn oo madaxa la isla wada galo.
Garac Adna ma ku yar baad jarka laalaadinaysaa?
Maye.
Dhaqan xun soo wadaay.
Waxaan ogeyn wax soo gudnimaynaa, waxaa dhaqan maaha inaa rage. Wallaahi horta faji weyn baa soo socota oo wadankii ka dhacaysa oo dhiiqa ah oo qolkaagan aan ku falaqayn doono.
Garbaqaato waxaa leedahay waxaas waa dhaqankii daayeerka, anugu dhaqankii dawacada.
Yaar ahaa waxaas dhaqan rag maaha inaar, waa dabdaraynaar, wallaahi waa ceeb waxaas inaar.
Ma dhaqan daayeerba waxaas, ma dhaqan daayeerba mise waa doofaar?
Aa ninka waa la dilaa amba inaadeer inta midda kale nin facaya baa lala eegtaa nabarkaas oo kale, wax iska ilmo yaro saqiira waxaas maaha topic inaadeer, naga daaya.
War mid weyn baynu qabanaynaa mid weyn.
Waa dhaqan daayeer inaad daayeerku meed aqoon daayeerku xataa dhashiisu dilaa moogti kuwa ka
Ha ha. Walle.
Halay Maxamed Cali baad caadi u shiidaysaa kama dhaw.
yaryar qaarkood.
Maxamed Cali baad caadi u shiidaysaa.
Aa waa iska socotaa hawshii nin adigu muud gal inaadeer, adigu niyo suldaan wixii fahmaysay.
Haddaynu haddaynu garmaqaado, haddaynu daanyeer laalaadinaga ka hor.
Muud gal ahaayo inaadeer, horta nin baa inala saaran isaga inoo jawaabaya daanyeerka haddii doonanu laynaynaa.
Arninku dee waa tola garaacayo meesha.
Eeg war niyow, tan inanka waynu arkaynaa xaaladan dhacday, laakiin mid ka weyn ba.
Maxaa meesha saaray daayeerkan? Daayeerku dhalay daayeer toxobla ah meesha horta
Bow halkaa ka jiid.
daayeerkan maxaa markaa qolka saaray Mustafow? Yaa daayeerkan daayeer toxoblahan qasbad biyood buu doonaya inaan la raadsado madax kaga dhufto. War waa gabta, waa gabta.
Anaa kaalaya. Anaa hiidkii gaadhay Maxamed Cali waxaa aaminsiiyey. Wallahi hiidkii ay gaadhay wallahi.
Reerdhay waa ku salaamaya Mustafa we. Mayaan
War waxaad warku ballaadhiyaa laan dheere.
Wareedhe wareedhe kama dhec ninkusa waa habar jeclee ka daa ka daaya dee ninku waa wuu abtirsaday bel dhaweyd.
Mayay ballaan anigu deikaadii aaye. May doortay kaadii horta niyo waxa waa wixii waa sidii qoyskaad u hadashaan moogta nimankiinani. Qoysnimada inaanu idinka saarnaanu doonaynayo waxa weeye aanu idinka dhigno reer halkaa taaganoo waxa weeye habar jeclo awoodooda Ilaahay tuso. Idinkuna waa dhib dee markaad waxa weeye saa u hadlaysaan. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa nimayo waxaad samaysaan. Kaftanku waa furan yahay.
Wixii ciilqabnimaana waxa weeyaan dee in la dareemo maaha. Waxa weeyaan raggu waa kaftamaan. Anu nin kaftanka soo dhaweeyaan ahay, nin waxa weeyaan aan qaloon baan ahay. Waxa weeyaan ragga meel walba waxa weeye halkii laga tuuraba ka tuura baasha. Marka kaftanku waa furan yahay, waxba dee xishoonne haddii ay wax jiraan dhibaataa. Aniga kaimika Mustafa ay soo jiiday oo waxaan meesha waxa ka socdaba waan fahmi waaye. TikTok iminkaan soo galay, waxaan islaa bal waxa meesha ka socday iyo ishugu wuxuu yahay fahm. Dadkana ma dhex cararo, kuma degdego. Ninkaa qol kalena waan ixtiraamay. Marka muhiimaddu waxa weeye hadda toobigii waan fahmay. Ninkaa suldaanka ee kaligalaayaan baa hadlay oo hadalkiisaasun baan anigu sii taakiidinaya.
Maxamed waad qaadanaysaa markaan kusoo qabanaya barnaamijka halkan muu taagnay uu ka horreeyey Landheere.
Horta
Hawshii baan islaa kula dhameeyo. Dhegeys, hawshii Farxaan iyo Sikii baan islaa kula dhameeyo. Haddana adigay kusoo tuurtuureen. Te iska celi waa kuwaas.
Caadi dhib male. War may dhib male, dhib male. Naar turturku waa iska caadi, rag baa loo yahay, waxaas waa la kaftamaa. Maye waxaan yar taakiidinayaa un suldaa muxuu ahaa hadalkii uu kaligilaayaan yidhi. Horta anu reer Berbere ma iyo reer Berbere iyaga iska kaaya yaqaano waxa weeyaan dee wada degan. Niyow arrintaa sidaa uu sheegay un baan anigu yar taakiidinayaayo wixii dee maaragta birmageydada iyo dumarka iyo carruurta in la buunbuuniyo kor loo qaada maaha. Arrintaana dee anigu imika un baan maqlo waxa weeyaan ii kowo dee wax rag waaweyne ay sii wadwadaana maaha oo aan soo dhaweynayo. Raggu dee way isdilaanoo xabad bay isla dhacaano, waa laga heshiiyaayo, dee waa dhaqan rag iyo xaal rag. Laakiin carruur arrinta waxa weeyaan noocaasa dee Berberena kolley ugu bay ku tahay oo Berberina waxa weeyaan waa meesha aan laga maqalba Somaliland xabad nool baa la isla dhacaa, laakiin lagama maqal dee waxa weeyaan carruur baa lagu dilay iyo inama yar baa san loo galay. Marka anagu dhaqankaana inaan soo dhaweyn mayno, halkana kuma wadwadno. Cidda dee ku sii wadwadaana dee kolley waa cid ujeedo gaara un leh, iyagoon bay ku koobnaanaysaa hawshaas. Marka taana niyo intaasunbaa waxa weye ninkaa la qabaa oo fikir ahaan waxa weeye taakiidinaya. Marka intaasun baan anigu topiga ka fahmo, wax muhiima oo aan dee fahmayna taasun baa jirta. Marka aad baan idiin salaamaya saaxib.
Wey wey, war waan islaamaya odayaal, salaamullah dhammaantiinba. Maxamed Cayno ugu dambeeyeyna si khaasaan u salaamaya Maxamed Cayno ugu dambeeyeyna, raggaan tolkana ee golaha saaranna iyagana si khaasaan u salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhow xaajidaa.
Waxaan leeyahay warnimayo meeshu waa miidiyo rag.
Kaa bedela Xaaji Xalaawe Tolwaa.
Ma guddoomiyaha belweta guud, guddoomiyaha guud ee Habar Jeclaanay, maxaa kugu dhacay?
Magacii Tolwaa.
Magacii xildhibaan Mustafa iga bedelay.
Awel Bakar maqaata wadaa ku tashkiiliyey magaca.
Ilaahay Markuu hadlayay Wallaahi wallaahi nin odayaan moodayay markuu hadlayay ee uu bilowgii hadalka bilaabay.
Xildhibaan Mustafa.
Qofka maxaa xaraaba inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Walaal soo dhow.
Waxba ku odhan maayo.
War adeer War ninka maxaa u liidaysaa adeer?
Ciisow.
Miyaanu nin rag ahayn adeer oo waxa weeye odayaa.
Maya, adigu ii daa, af jooga looma adeego. Ciisow, cuqdadan aad reerka ku beerisid iska dah, wax wanaagsan maaha. Reerkii oo dhan baa wada cuqdadaysan, waxaana adaa 90 intaad miidiya soo fadhiisatid ku beeraya. Kuwaan aad maanta dabada u qabanaysa rasaastana waa kuwii shalayto aad la socotay. Anigu alxamdulilaah xisbiga Kulmiyaan xil ka hayay, Kulmiyaa waaweyn baan ahaa. Maalin qura layguma arag. Waxyaalaha qaarkood aad ku dhaqmaysaan oo ku dhaqmaya sharaf iyo karaamaan baraha bulshada ku joogaa. Weli reerkayga wax ceeb ku aan u soo
Labadeenu baa saaran Xaaji Xaraawe meesha soo maaha?
Marka waxaan ku leeyahay Ciisow, ka daa reerka iyo dhalinyarada cuqdada ku beerisid Dhalinyarada xagga wanaagsan u jiid oona ku maqlaynaa, maxaa ku hayade?
War Xaaji Xaraawe may maqashaa in adeer? Waxa Kulmiyaa labadeenu baa saaran tahay, waxaa kaloo dhan burka la dulmar madaa dhalay.
Qac baa kaa yeeri lahayd ma ogtahay haddaad Kulmiye maanta ahaan lahayd.
Haa, maanta oo kale anugu ah laandheera.
Qacdaa ku dhacaysay Alfanaasaki iyo Ciise Riyooliye. Waxaa maanta Facebooka wada yaacaya ina gumeeye sida gunta u hadlaya.
Dee ilaahay annagu kaah baa nahay, kaah iyo dee wadani baa sii
Iska celiya, wax iska celiya ma xuma.
Warkan garmaqaatuu.
U sheeg sii kala qolaannahay dhanka dhaca, sii kala qolaannahay weliba.
Waryaaha horta maya, waan arkayaa maya.
Waxba isma dhaantaan, kama dhacow. Kama dhacow.
War kelib baa tee.
Kama dhacow, adiga iyo wadani waxba isma dhaantaan marka wadani la hadlo waa
Adeer waa
Sawdigii kama dhaco labada calane isku sawirkaa sitay.
Maxaa kaa yaallaa? Ma guskaasuu kaa yaallaa?
Kama dhace ilaa ninkii calaamada isku dhejistay marka wadani la hadlo adaa soo boodi jiray.
Horta eeg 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 inaadeer, maya, eeg, calan la isku dheji waxaas waa qalbi jabde, yaan qalbi jabka laydinka dareemin. Calan lagu dhejiyo hore hore, calamo hore laisugu dhejiyo, calanka calan baa ka horreeyey. Yaa dhegeysta.
Oo isbahaysigana muxuu ahaa marka?
Horta dhegeysta.
Isbahaysigana maxaa la iska bahaysanayay? Isbahaysigana maxaa la iska bahaysanayay?
Maxaa la iska jeegaamaysanayay shalayto? Aduu maxaad ku joogtaa hadda jeegaanta?
Xusbi bay ahayd, hal xusbi bay ahayd.
Yaa.
Hal xusbi bay ahayd jeegaantu dee.
War qabiilay ahaayeen isu tegay, tanna waa qabiilowne.
No, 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 qabiilama ahayn, hal xusbi bay ahaayeen.
Horta hadalka waa hadasheene, bal hadalka noo daayay.
Haya, hadal inaadan, hadal u daa Xaaji Xaraaba inaadan.
Horta nimankan reer Wadani ee aad isku xuuxinaysaan iyagaa iska keen xiga, iyagaan iska keen xiga. Anigu reer Wadani mayiidii, nin baan ahaa isbahaysiga iyo dantiisa ka dhex arkay isbahaysiga oo reerka ahaa. Haddeega ma niikinayn, dantaydaan ka dhex arkay meeshan, waana ku dangaadhay arrinkii iyo magaranaysaa systemkii aan ka lahaana. Dee alxamdulilah, maanta halkaasaan ka joogaa. Waxa weeye abaal baana ugu hayaa weliba adeeg, waayo waxaa la yidhi abaal raaga rag iyo geel baale bali, rag iyo geel baale abaalka raaga, abaal riiqmana riye iyo naagaale bali. Ninka raggaa waa inuu ogaadaa ninka ma garanaysaaye ee shalayto taageeray. Anugu shalayto waxaan u tegey isbahaysiga oo Waddani aan isbahaysiga ugula samaysanay taageero gobolka Maroodi Jeex inaan cod ka helo oo aanu xisbigaygu ku hadhin, waanan ka hela, waanan ku soo baxa, abaal baanan ugu hayaa hadeegnaad. Marka reer Waddani iyo reerkaa ha isku nabinina, iskuma nabnin. Laba xisbi qaran baanu nahay. Shalayto laba urur baanu nahay noo isbiirsaday, isku darsamay oo magaranaysa iskaashaday, madaxweyne soo wada saaray. Maantana waxaanu nahay laba xisbi qaran, xisbi qaran oo halkaa fadhiya oo laandheera ah oo waxaan kuli nin Muuse Kibreya ku doodayo, ninkaa timaa cadlee dheer baa annagu wadanaa inaadeer xisbi baanu nahay. Nimankanna waa reer Waddani. Hadday is hayaan reer Waddani, aniga dhexdoodu ima qaado. Hadday caawa isqabtaan Xirsi iyo Ciro, dhexdooda aniga ima qaado. Waxaan u dhex ordaanaa waa kondhomnimaya daro inaan dhexdhexaadiyo ku idhaahdo: war ilma adeeraya, isdaaya, shalay heshiis baan idinla ahaa ee magaranaysaa ee abaal baan idin haya, rag waaweyn baa tiin, kala xishooda. Waa xaq aan anugu gaara oo leeyahay adeeg. Laakiinse anigu ma arkayo siyaasad xumaatay, abaalka dhac reer Waddani meel xun ay ka marayso, anugu ma arkayo. Dee Ciise waa ka halkaas u fadhiyaa oo ninka Habar Jeclo ugu weyn, wixiinaaba idinka waaweynay jooga dee social media adeegna idinkana soo horreeyey, Facebookana hore u joogay. Caawa wuxuu tunka ku sitaa adeerkii Xirsi, waa nin Waddaniya, waa guddoomiyaha xisbiga Waddani weeye. Nimankan kale is hayaanna aad leedihiin qac baa lagaa yeersiiyey, waxbaa lagugu sameeyey, maxay ku sameeyeen? Shalayto dan buu lahaa inuu guddoomiye xisbiga ka noqdo, wuu gaadhay. Inuu xisbigiisa u soo baxo, wuu gaadhay. Nimankanna dan bay ka lahaayeenoo musharax madaxweyney doonayeen inay madaxweyne ku noqdaanoo dantoodii way gaadheen. Nin walba dantiisii waa gaadhay. Adeegna annagu madaxweynaha iyaga ma dhicin daan wadin, idinku waad dhacdeen, codkii ugu yaraa xisbiyadana waad ku soo baxdeen. Caawa hadday cidi kondhomnimo lagu caayayo oo cid loo niikinayo, adeegna ilmaadarea, idinka ayaa kuwii aad la socoteen carruurtiinni waxaa ku samaynaya. Kow, qalbadu jaban tahay. Laba, xataa al'aan aad la socotaan oo isla saxsantihiin oo leedihiin weliba wallaahi wax xun bay sameeyeen, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaasi waa dee waxa weeye wax program laga dhigto maaha oo waxaan hore u dhicin. Waa gunnimo tii ugu liidatay wey. Waayo madalaha inta laga kaco oo suldaankoodii ugu weynaa ka kaco baa suldaankaygii keligay ahaa ee amardiidada sameeyey, ee laandheerinimada sameeyey, ee inadeerka ku duldhimanayey, ee yidhi wallahi baana jeegaantu baaba'ayn, baa madalaha qalbadda lagu jabinayay oo been looga sheegay oo lagu lahaa 2000 oo cod baad noo keentay, 2000 oo cod baad noo keentay, ma Habar Jeclaad noo keentay. Nimankii sidaa horta loola gar naqsan lahaa ma tiidin, nimankii waxaa lagu odhan lahaana ma tiidin, nimankii ma garanaysaaye ee waxaa loo quuri lahaana ma tiidin. Niman tolkood meel ka maray oo ma garanaysaa waddo dhuxuleed qaaday oo meel kale aaday baad haydeen. Haddagna marka waxaan idin leeyahay, war hadday cid qac ka yeedhayso, ta idinka yeedhaysa weliba birta qasabadaha biyaha ay maraan lala dhacayaa, war reer Kulmiye, waa Habar Jeclada Kulmiye joogta wey. Adeegna weliba idinka dhegaha laydinkama duwo, waaba sidii ma garanaysaa dee ninku xaaskiisa waxba kama qarsado, intuu isu qaawiyo saa dhalfada kor u taagaa. Inta laysu kin qaawiyo oo waxba laydinka qarsan baa adeeradiin laydinku horcaaya oo ubadkiina laydinku horcaaya oo waxaa la doono laydin yidhaahdaa. Laakiinse annaga Cid nagu hor caayi kartaa dadkaygana ma jirto. Cid ma garanaysaa isu kaa soo qaawin kartaana ma jirto. Nin waliba limit buu leeyahay, limitkiisii inuu ku joogaa. Marka imaan wax qac la yidhaahdaa meeshan kamay dhicin, qacda ugu weynina idinkaydin haysataa maanta. Waxaan arkayey niman shalayto, waar waan soo gaabaya.
Ay, ka har, ka har dee, soo gaabi dee, soo kufi.
Waxaan arkayay niman shalayto waxaa la soo qaatay hogaamiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin. Xirsi Cali Xaaji Xasan, ninkaa Ciise Riyoole ayaa difaacday, waa laga degey. Garxajis baa ku kala jabay, waa laga degey. Maxamed Kaahin baa la soo qaatay. Nimankii xalayto Maxamed Kaahin sitay, carbal caawa Maxamed Xaashaa soo qaateen, ma soo qaateen? Car anaa caawa caraynaye, bal Maxamuud Xaashi soo qaatoo soo caaya wir, anaa hadda idin leh. Maxamed Kaahin baa la soo qaatay. Kuwii dadka ugu xigay ee aftahanada iska dhigi jiray, ee afmiishaarada iska dhigi jiray, waryaa, ee aniga iga xigsan jiray, ee Ciise ka xigsan jiray ayaa difaaci kari waayey. Oo annaga aflagaado aflaga, waryaa, annagana aflagaadanay Xirsi iyo Xaashi bay aflagaadanay nimanka taageera. Haddaba leeg, markaa idinkoo xalayto difaaci kari waayey mujaahidkeena nool oo la waryaa, waxay ahayd personal attack bay ahayd, shakhsi cay bay ahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, intii xalay ina Kaahin lagu yidhi, haddii qol inta laga yidhaahdo waree, sida haddii intii xalay lagu yidhi ina Xaashi lagu yidhaahdo, TikTok inuu garir lahaabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Run baan idiin sheegayaa, waa lagu kala yaacayaa wallaahi abanku.
Soo kufi, soo kufi laandheer.
Aniga war aniga dhegeyso waryaa, dee maya, adaa ila soo doontay, dhegeyso.
Waar maya, wallaahi garmaqaata halka ka qaadanaya, soo kufi.
Caawa annaga waxaa nala soo doonay war Ciiso adeerka Ciiso, war dhegeysatee horta inaad dhegeyso, inaad Ciiso guddoomiyihiisii difaacday, adiga xalay laguma arag, qarmaqaate lama arag.
Anigu xasanad baan huwanayay. War anigu guddoomiye dhan baan xasanad baan huwanaya, garmaqaata halka ka qaadanaya, soo kufi.
Mid baa intuu soo koraba wuxuu caayayey adeeradii Xirsi iyo Xaashi buu caayayey. Annagu iskaga ayaa haystayba niman baa mayg u haysta Garxajisa oo Muuse Carra ah. Weliba mar Muuse Carro keliya maaha, Garxajis oo dhan baa isu soo raacay. Waxa weeye waa Gabay Xoog, waa Abwaan Marane, waa Dheeg, waxa weeye Gaboose, dhammaantood intay leekaa waa Caateeye. Qolka waxa kuwa lagu wada unsada Garxaajis wuu ka midaysnaa cayda ina Kaayin. Adeeg caawana intaad aniga soo doonatid waxaa odhanaysaa kuwaad shalayto kondhobyada waxaydeen Ciisow war maanu ahayn idinkaa kondhobyo ah, afgaroocyo ah, waxba iska celin, ragna waxba iska odhan karin, annagana nagu haysta, maxaad noo difaaci weydeen ee isdifaaca deynaada. Waan islaamaya.
Areedhe Mustafow.
Walaal, waan ka sii baxayay soo yar gaabiya.
Mama waar waxba ma dhahayaba anigu inaare waxba anigu aad uma buuqa anigu iyo iska ma hadal badniya anigu ye.
Codgalana salaama.
Horta niyow UCID iyo waxaan leeyahay Kulmiye iyo Wadani iyo Kaahba waxaad ogaataan horta bal inay inagu leenahay Aamina. Waxaan aad soo kala dhaweysanaysa aad kama dhacona leedahay maxaa ina Kaahan u soo difaaci weydeyna? Ardayna Kaahin haddaad difaacayso oo adeerkaa commentigaad qosol ugu qoraysay anna daaqadda saraa saarnaa. Waan isfahansanay soonigii daaqadda saarnaa anigu xalay ka hadlayay qolka Gaboose meelan joogin. Muuna seke qolkiisa ka soo furan. Soonigii uu is wada joognay soonigii commentiga ku qoslayay. Xaqiiqada lagama leexleexdayna ar. Kordhob yaa wadatiin aan runtii idii sheegayey. Waa laydinku adeegtay, waa laydin tuuray. Adigu marka ma mucaarad baa tahay mise muxaafid baa tahay? Adaan kuu dhiibay. Ma mucaarad baa tahay mise muxaafid baa tahay? Waxaa tahay kala garamaysid dayaan. Reerkaahow dayaan baa tinba. Ma muxaafid baa tahay mise mucaarad baa tahay? Anigu mucaarad baanayba waan caddaystay. Adigu ma caddaysan kartid xiniyahaaga intaad halkaa dhigato. Xukuumadda ma mucaaradi kartid, hal kelmad kama sheegi kartid. Ciidamada ugu faraha badan ee SSB maanta adiga reerkaagaa leh. Kama hadli kartid. Waa la qaramaynayaa baa lagu leeyahay oo Abu Khaliifa lagu soo diray, kama hadli kartid. Ku dar iyo ka daatoona ma dhihi kartid. Marka maxaa tahay adigu? Shoodhay wadani baa tahay dee inaadeer. Waxba ma bedeli kartid, asal ma doorshaa tahay. Marka qof shoodho wadaniya, wadani baad isku taqaanaaba adigu imaka xusbiga wadani. Lama arag Somaliland kama dhicin, dastuurka Somaliland kama dhicin calan laba calan oo la isku dhajiyo laba xusbi oo ismucaaradi doona berrito hore. Siyaasad xumada waa taa. Calankaaga wuxuu ku dhegan yahay calan nin kale. Maxaa kugu dhejiyay maad banaankaa istaagtid? Aad tiraahdo xusbi baan ahay. Haddaad karti leedahay, aad xiniyahaaga wax kula soo bixi karto, banaankaa ma istaagtid. Sheegaanta annagu kumaanaa noqon laba xusbi. Udub baa jira la tartamaynay, UCID baa jiray. Waxaanu ula noqon weynay xusbi. Maanu wadani ku biirno, maanu ku biirno UCID. Aan nahano calanka isku dhegsanayno, daahir yaalla wada ridno.
Adeerkaa hadduu awood leeyahay oo siyaasad leeyahay, odagu aad siyaasad leedahay, dee waad keligiin baa ridi lahaa Muuse oo halkaa ugu badheeri lahaa, Kulmiye aakhira ka xidhi lahaa. Umaad badheerin, calan kalaad soo qaadatay, calan kalaad huwatay, nin kalaad hoosta ka gashay. Simbal shoodho wadani baa tahay, wadani oo niqaaman oo calanka wadani oo calan kale lagu soo dhejiyey oo Kulmiye wada eryanayuun baa tihiin dee. Maxaa ma cid kale wax lagu macna calan kale cid ku dhejisan? Weli miyaad aragta laba calan isku dhegan? Somaliland kama dhicin, adiga ugu horreeyey.
Waa reer xilligii usigay gaadhay baad i dhaaftaan haddaba usigay bay gaadhay.
Ma waan tegaynaa been arrintaas.
Aniga intuu hadlay inta laga hadlay ninkii Mustafa
Inaa waaba soo gaabinayaa.
Haddii laba nool maadeer hadalkoodu taraya waa iska
Xisbiyaan u kala hadlayna ka dhacay Mustafa.
Mustafa, may maqlaysaa?
War waa nima tole kala dhamaada.
Maya, runtaan isu sheegaynaa, yar noo dul qaadan yar yar.
Maya, naga daaweyn ar hadduu Mustafa.
Waad igu yar dheeraanaysaa aniga walaale, maad iga daysaan anigana.
Dheeraan mayna inaad eray dhegeyso, may maqlaysaa garbaqaatow?
War mee qolalkaa kale ina marina arrinkan waxaa ma
Waar horta may maqlaysaa? In yar baan ku xasuusinayaa.
Mar haddaan u dhameen dee xaggaa u qaadanaysa.
Yar baan ku xasuusinaya.
Xaaji Xaraawe, aduu qolkaagii soo fur, bal anaga ku imanana inaadan haddaad doonaysid.
Gabadha qolkaagii noo soo furbayn ar.
Kaana waa aniga inaadan Kulmiyo wadanna waa aniga.
Mustafa, ukaadi inaad
Anaan qolma soo
Amba dee hadalkaa soo dhameeya inaad
meel fiican buu dhigay, meel fiican buu dhigay. 10 minutes, see 10 minute, 10 minute keliya.
Ar ilaahay maad ka maqanay. War waa ilaahay iga daayay, ariga daayay balaa 10 minutes ku sii. Wallahi ma minute siina wallahi.
Iska xidh Mustafa, iskaba xidhba, iskaba xidhba. Oo
Abaan
Mar kale iswacan.
Waa dood fiican, waa dood fiican ee Mustafa xasaasiyad ka qaba.
Inaadan may waxaan diidayaaba wallahi dee laba nool maadeeraho macni meel
Maya, maya, ninkan anigu midh keliya un baan xasuusin lahaa shalayto in Kulmiye ururkii Qaran la odhan jiray inuu la midoobay qaran, waad garanaysaa soo maa?
Wuu degay odaygii wuu degay, iska daa waxba. Meelaha ku xasuus.
Maxamed Xaashi Gaboose.
Iminka haa, iminka inoo yaalla ma taqaana.
Qaran ilaa uu la midoobay muu noqon xataa moogti xisbi moogti, muu noqon madaxweyne moogti. Marka intaasu
Waa saddexdaba iminka adaa ka gudoomiye, saddexdaba inoo difaaco, waa idin salaamayaan.
Haye.
Uusigaygii bay gaadhay xilligii uusiga caawa madaxda iga gashay.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Ay waan hayaasi waan bilaabanaya haddaba. Uusi bay ii bilaabaysa ay xajoog saabay soo dheh.
War waxaagii hablihii iska soo qaqabso, iska caawiyo ku salaam.
Ayo awaaba intaas haddaan idinkaa tarole anigaaba ku barasidey. Bismillaahi araxmaani araxiim. Iya mar baa khalkhalaa isyaar bay xabaddu afka ka baxdaa. Haddana way iga xishoonayeen odayaal waaweyn oo muddo kale bay ahaayeen.